Significant parts of Somalia's territories. We can see it in Somalia. In Somalia, Al Shabaab is controlling effectively a significant parts of Somalia's territories. We can see it in Somalia. In Somalia, Al Shabaab.
Haye, waaba kuwana sheegay. Musaad baa sheegay, Musaad baa sheegay, caalamkana iyaga u gudbinayaba. Balaayaa ka dhacdayba. Musaad baa sheegay. Adduunkana nimankan de waa loogaya, waaba sirdoonkii.
Dee inaguba soo ma ogid?
Iyagaa sheegay Caalam.
Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud baa loo fadhiya, waa 30 kilomitr bay u jiraan Xamar.
Furuujoog soo qabanaya.
Dee iminkana waxaa la yidhi, dee iminkana iyo Turkiga iyo Xasan unbaa la heshiiye oo yidhi intaan anagu haysan inaba gaalaan haye le waa ilmaadeeradii waxa wax qarxinaya. Dee wuxuu yidhi iga qaleeya aniga idaaya. Farmaajona wuxuu lahaa ku miisa. Oo dadka caqliga ah, oo dadka caqliga ah leh magaaladoodii bay gubayaan iyagoo Farmaajo ku xumaynayo, dadkoodii bay laynayaan.
Wallaahi ciday doonaanba ha ku xumeeyeene, iyagii qoladii hadday doonteen ninka kule waddankaagii 100% dee maba maamushidoo adiga gacanta waxba kuguma jiraan, inaad haddana tidhaahda xidhiidh baynu samaynaynaa, xidhiidh waxaynu samaynaynaa, xidhiidh.
Dee waxba ma haysatid.
Khajilayaan.
Maxaad ila samayn?
Bal horta ma khajilayaan miya? Sidanaaba loogu tufayaa. Cali Balcadde tahriib buu ku gelayaa. Wuxuu leeyahay ee sidii saxarihii magaranay Marocco iyo berigii halkaa magaran layska dabagalayo ee ayaan samaynaynaa, laakiin waa iska dee waa iska filin. Bal nin kale gurigaagiba ma maamushid oo gurigaagiba ma maamushid.
Wareedhe Xamar war Wadankani war Xamar markii horeba.
Aan dhameeyo walaal, gurigaagiba ma maamushid oo annagu Musaad baanu noo meel walba waanu joognaa oo macaa waxay ku hadlayaan baanu annagu maqlaynaa oo dhegaysan karnaa oo awoodda u leh inay dhegaystaan xataa waxay iyagu ku sheekaysanayaan oo awoodda u leh oo wax walba la socda ayay waxay rabaan inay yidhaahdaan oo waxa weeye 100% amniga dalku waa safe, ee meel walba waa safe, kan waa safe. In Xalane maalin walba lagu yeedho riboodka ay iyagu siiyaan maba ogaaba, laakiin waa og yihiina, waa isdhaandha, waa macnaha waxaa qolada waxaya waa la isdabaaliya, isdabaalin baa la yidhahdaa, isdabaalin baa la yidhaahdaa, waa la isdabaalinayaa. Iyagu laakiin way og yihiin waxaasoo dhan, way la socdaan, laakiin waa la isdabaalinayaa oo dee waa la isdabaalinaya iyadoo laguu sheegay waxba gacanta kuuguma jiraan inaad raggii kuu sheegaya tidhahdad xiriir baan kula samaynayaa. Waalida ka mid
Shalo mare isu daadaa ku haystee. Taasi miyaanay ina tusayn cadaawad xun oo gabowday oo inagala dhaxaysa dadka Soomaalida ee degan Xamar? Dadka maaha masaakiinta, dalka siyaasiyiinta.
Oo siyaasiyiintan ma haddaad ogaatay sun hadday kuu hayaan waaba kugu buufin lahayn, adiguna waxaadba leedahay siyaasadda.
War inaad laakiin mataqaanaa ha kala reebin dee siyaasiyiin iyo dadka shacabka dhammaantoodba.
Ma waa isku mid uun. Arrintii waxay moodayaan DP World inay sidii sheekada DP World inay uga daba tagaan bay rabaan, moogta.
May maaha.
Fajid dee horta ii kaya aan hadlay ku siinay saaxiib, waa one minute bay.
Way hadal hadal bal way.
Iyagu waxay isleeyihiin sidii tii hore aad fashilin kartaanoo MOU-gii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed sidii ay ugu qayliyeen ugu buuqeen ayay isleeyihiin kuwana ugu buuq weylaya, laakiin ma oga nin diblomaasiya oo siyaasiya oo rugcadaaya oo arrintan sirtiisa aan la ogaanayn. Ilaa hadday sirta ogaan xitaa way fashilin lahaayeen, moogta. Saxeexan iyo barnaamijkan iyo waxan oo dhan 2 sano ka hor in la dhameeyey ma oga. Malaa waxay isleeyihiin ka daba tago, waxaad tidhahdaa annaga wax walba idin haynee, Somaliland ha aqoonsan, inkastoo de hadda ay aqoonsatay. Marka anigu ma garan kara sababta oo Cali Balcad u tegey. Wuxuun bay noqonaysaa dee dadkani nacayb aad iyo aad iyo aad u culus inay Somaliland hayeen, yacni horumarkaaga, noloshaada inaad meel gaadhid ma ogola. Diin bay kugu soo dhuumanayaa, mabaadii kale kugu soo dhuumanaya. Shalay waxay kugu haysteen iyadiyo cuqaashoodu Talaabiib bay xidh la sameeyeen, maantana Cali Balcad baa Talaabiib u socda. Bal idinku isqabadsiiya. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, Dadka reer Somaliland cadaawadda intaa leeg ha ogaadaan, nacaybka intaa leeg dadka reer Somaliland ha ogaadaan.
Inaad annaga isku qabsanayna siyaadow, ninka la yidhahdo horta shalow maray waa islaamaya iyo khayaarta qolka fadhida dhammaantiinba. Wararta Soomaaliyay, aan idin sheega mid nimankiinan odayaasha ee qolka fadhiya oo reer Somaliland, waxaan doonayaa inaan kelmad yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa weliba anoo araranaya, anugu ma ahi dadka magaranaysaa qabiilada caaya, mana ahay dadka magaranaysaa waaridka caaya, laakiin si akademigan jecel aan u hadlo had iyo jeer iyo warbixinahan hayo. Inaad magaranaysaa qaab noocaasa wixii fikirkayga aan qabo igala doodaan baa idinka codsanaya. Nimayahow, waxa weeye anigu Soomaali dhibaatada haysata meesha ay ka socoto hal mid un baan idinku raacsanahay. Waxa weeye waa siyaasi Soomaaliyeed oo ku fashilmay siyaasad maamulkii loo dhiibay, ama ha joogo koonfurta, kacaankii ha ahaado waqtigiisii ama wixii ka dambeeyey ha ahaado, nin siyaasiya Soomaaliyeed wixii waqtigaa dadka Soomaali maamulayay oo ku fashilmay. Waxa haddaba waxaan la qaadan karin haddaba ah waxay tahay oo anigu aanan sinaba idinkugu raacayn, aqoonsigu maanta Somaliland la aqoonsanayo mid waan ku taageersanahay, midna waan kaga soo horjeedaa. Midda aan ku taageersanahay waxay tahay aqoonsi Somaliland hadday tiri, anigu hadday Soomaaliya 60kii aan kusoo darsaday, wanaag ka soo raadiyey, wax alla wixii ma garanaysaayey gobonnimo ah oo Soomaalinimo aan raadin karay aan isku dayey oo aan ka waayey, gooni baan isaga taagaya. Dunidana waxaan u raadsanayaa ma garanaysaa aqoonsi. Dhibka iga soo gaarayna walaaladay sheegay ma garanaysaa xadheeha ka noqdaan, waan ka baxayaa aqoonsigaas. Cid walba anigu aan ka mid ahay dadka dunida degana ma garanaysaa Soomaaliyeed waad ku raacsan yihiin. Waxaase aanan idinku raacsanayn qaabka loo raadiyey maanta aqoonsiga iyo weliba meesha laga raadiyey. Nimanka koofiyadda yar waa niman
Su'aal baan ku weydiinayaa, Israa'iil dunida meelay ka mid ahayn aan ka raadinayna ictiraaf?
Hadalkayga aan dhamaysto.
Hadalkiisa ninka u daaya.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Maya, su-aasha niga jawaab.
Ninka u daaya.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Wado, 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 inaadeer wado.
Hadalka dhan. Nimankan koofiyadda yar, nimankan koofiyadda yar, nimankani waxay leeyihiin taariikh. Waxa keenay waddanka la yidhahda Ingiriiska, waxaa laga soo raray meesha la yidhahda magaranaysa East Europe iyo Europe. Ninka maanta uu booqanayay xabsi magaranaysa qabrigiisa, ninka la yidhahdo maxaan ku rahdaa Ibra Ciro weeye ninka aasaasay East Europe buuna ka soo jeedaa. Waa ninkii Ingiriiska la yimid sheekadan kabacdina soo baxay. Waxa weeye dadkan ilaa Nakba ka soo bilow ilaa today la xasuuqayo, weliba aad aragteen iyaga oo ciidankooda kusoo dhigteen meesha maxaan ku rahdaayey garabkooda kusoo dhigteen waxaa la yidhaha Great Israel ay kusoo dhigteen, oo micnaheedu uu yahay inay even xataa ku ekaanayn deegaanadani, ay qabsanayaan wadamada muslimiinta oo idil. Wax alla wixii torriisa meeshan ka jirana iyagu ay mas-uul ka yihiin. Sababta fiiri kelmadda waxaan xaq idinkugu leeyahay mataqaanaa idin sheego, mid yar baan tusayaa. Weligeen fiiri, waxa ugu dhow nimanka la yidhahda ISIS baa ugu dhow, nimanka la yidhahda Alqaciida ayaa ugu dhow. Weligiin miyaad maqasheen ISIS iyo Alqaciida oo weeraraya oo even xataa aflagaadaynaya Israel? Waa may. Sababta waa madaxdoodii weeye. Hal mar baa waxaa dhacday nimanka ISIS 19 waxay gormay ahayd, waxay 2013 miya, ISIS baa hal mar waxay sameeyeen meel khalad ah dhinaca Syria uga dhacay, apologize bay siiyeen. Weligiin iyo allihiin ma maqasheen ISIS oo apologize siinaya dad muslimiina oo dhibaato ay u geysteen? Waa maya wey. Waa iyagu waxay samaysteen. Haddaba qaabkan loo raadinaya nimanka, midda labaad waan kusoo gabagabaynaya waxay tahay hadalkooda kaga baxayaaya. Nimankani maanta dunidoo idil baa iska soo xirxirtay. Xaqiiqadka marka laga hadlo, Somaliland oo waddan yar oo gobol magaranaysaa Soomaali ka mid ka goosanaya, sababtay u buunbuurinayaan wax kale maaha. Dunidoo idil baa iska xirtay waddan iyaga maanta magaranaysaa Yurubiyaanki iyo Westernki oo idil iyaga la jiray xaggooda ayaa even xataa magaranaysaa diiday.
Sababtaasaa u keentay Somaliland iyo dadka lamid iyo inay magarasa dhabta usoo jeedaan. Midda labaad waxay tahay, akhyaariya, baldhagaysta, colaadda ay doonayaan in ay ka huriyaan deegaanka, ma innaga dadka Somaliland iyo deegaanada Soomaaliya degan bay dan u tahay mise iyagay dan u tahay? Keesa dhibaata ugu jiraa? Hadalkan waad kaga bax, waad mahadsantihiin.
Nin horta waxaa kuu sheegaya, marka koowaad waxaad ahday Somaliland inay macnaha aqoonsigeeda
Caabuda, inaadan iikaad iikaad.
Dee inaa isu deewan qaatee.
Dee haayo, ukaad caabi, caabi, ukaad inaadan caabi baa la hadla, caabi u daaya, aqoon-yahankaa u daaya, inaadan ninkaa caabi u daaya.
Inadeerow, doodu haddii aad adigu Israa'iil neceb tahay oo aad Israa'iil ka soo horjeedo waa wax gooniya, oo wayna dhici karaysaa aragtiyada aad qabtay xagga siyaasadda ah inay macquul noqon karayaan. Laakiin maxaa isku xidhay Somaliland waxa ay doonayso iyo Israel? Israel wadanka super powerka Maraykanka aad ogtahay shalay toole inay Iiraan dagaalkeeda gelisay, adduunka awooday ku leedahay se u monitor garaysa waad aragtaa. Israel boqortooyada aad arkaysa ee Ingiriiska iyadaa xukunta, in Yurubta aad arkaysa midowday, waxa keliya loo midoobay waxa weeye commercial of Israel, ganacsida ugu waaweyn ee dhaqaalaha ugu weyn ee Yurub yaalla iyaga iskale. Inay waxoodaasi isku furmaanaan sharci waxaan kala xidhxidhan ee xuduudaha kala xidhay aanay shaqaynin. Marka Israel waa wax kale. Maxaa laakiin isku xidhay oo adigu aada isku xidhaysaa qadiyadda Somaliland iyo waxa ay rabto? Israel waa one of the country 184-ka wadan ee caalamka ka jira. Somalilandna dee Israel waa ay bilowday, laakiin mid ay ku fadhiisatay halkaa maaha, mid ay dalkeeda wax ka siisay maaha. Is a relationship siyaasadeed bay la gashay, waxayna ku socotaa inay hore usii socoto. Marka maxay tahay waxa isku xidhay ee adigu aad leedahay in aa halkaa ka doontaan? Israel waxay tahay weeyaan siyaasadeeda iyo bolisigeedana waxba nagama gelin, ma maamulo. Annagu waxaanu la samaysanay xidhiidh siyaasadeed sida aanu u doonayno wadamo kale oo kusoo biirana aanu u doonayno. Wax inshiyo gooniyo Israa'iil inaanu noqonay maaha, inay Israa'iil Somaliland noqotayna maaha. Wadamaduna xidhiidh way yeeshaan. Marka adigu waxaad qeexdaa aragtida Somaliland ee Israel ay ka doontay. Hadday ka heli lahayd Ingiriisna dee sidan ubaad u qabsan lahayd, hadday ka heli lahayd Sweden ama wadan kalena sidan baad u qabsan lahayd. Ma laga yaabaa aragtidaadu inay tilaabada ay qaaday Somaliland un ay kula xun tahay mar walba, laakiin aana khusaynin, ismana khusayso. Israel hadday genocide samaysay, Israel hadday cadow tahay, annaga waa friends, is a political ah. Deris ma nihin, jaar ma nihin, dhaqan ma wadaagno, diin ma wadaagno, only just is a political relationship. Wuuna beritolena wuu isbedeli karayaa, maantana waa uu jiri karayaa. Marka qiimeynta aad ku samaysay maxay tahay? Bal adigu taa analysis ku sameeyo. Ma in aanu tilaababa qaadnaa xaaraan ah mise inaanu meeshaanu ka bilownay? De waa normal, meelunbay ka bilaabmi lahayd oo siyaasadaha caalamka mid bay ka bilaab. Waxa aanan qabaa anigu is greatest inaan ka bilaab meeshii ugu weynayd ee furo adduun laga isticmaala inaanu ka bilownay baanu aaminsanahay. Laakiin anoo tixgelinaya adiga fikirkaaga oo aan tayda soo qaadanaynin, annagu waxaan la samaysanay xidhiidh diplomat ah. Maybe tomorrowna inay mid kale noqoto, Saturdayna inay mid kale noqoto, nextina inay mid kale noqoto. In aanu anagu ujeedka aanu leenahay waa inaanu caalamkan kusoo biirno. Marka qeexid kale oo Somaliland lagu dhaliili karaya way jirtaa, laakiin tilaab siyaasadeed ababiyeykan igana qaad waxaan tilaabada ay raaliga ahaada, sorry, raaliga ahaada. Markaas Somaliland siyaasad bay tilaabo u qaaday, dad umay qaadin, diinna uma aysan qaadin. Marka adigu bal dib isugu noqo, analysis gareeyo, maxaa khaldan, maxaad u aragtaa inay khalad tahay oo aanu samaynay oo siyaasad aan ahayn? Bal ku soo noqo.
Walaal, aad iyo aad ba umahadsan tahay Caabiyow, soo dhawow.
Dooda aan doonayaa runtii in looga doodo doodaha, ma garanaysaa, TikTok. Anigu TikTok wax badan baan soo galaa, laakiin aad iyo aad in dadka dhegeysiga u badan baana. Laakiinse doodaha dadku ay iswadaarsanayaan oo si wanaagsan oo, ma garanaysaa, akademiga la isu wadaarsanayo oo dadkana anfacaya waa wax wanaagsan. Ma aha in aan, ma garanaysaa, aynu dooda ka noqono dad, ma garanaysaa, isaga mid ah. Bini aadamku waa iskhilaafaa. Ninka walaalkaabaa dooda waxaad fikirkiinu u kala gadisnaan karaya. Alright, laakiin doodaada aad baan usoo dhaweynaya. Anigu meeshaan haddaba, ma garanay, codayn oo dowladda soo dhistay doonayaan inay gooni isu taagaan, waxayna doonayaan in ay aqoonsi helaan Somaliland. Ujeeddada ugu weyn in intaa tahay soo uguma raacsanayd haabaan filaya. Nin walba magala Somaliland taasuu doonaya. Alright, Israel iyadu maxay doonaysaa? Israel waxay doonaysaa oo siyaasadeedu ay tahay, fiiri, waxa Israel maanta xukumaa waa dadka la yidhaha Zionist oo ka soo qaxay wadamada East Europe iyo Europe. Ninka, ma garanaysa, aan kuu sheegay hadalkayga haddaad dhegaysatay, ninka uu qabrigiisa tegay, ninka aasaasay weeye. Yurub buuna ka yimid, fikirkaana kala yimid. Falastiin baana dhulkan laga qaaday. Dhul marka Falastiin ay ka qaadeen, even xataa maanta kumay ekaan eh, waxay doonayaan waxa la yidhahda Great Israel ayay doonayaan oo ay rabaan inay ku qabsadaan wadamo tiro badan. Alright, Great Israel marka fikir kasta oo ay, ma garanaysaa, ku gaari karayaan way samaynayaan. Waxaa ka mid a waxa weeye colaadaha ka dhex socda, sida hore kugu sheegay, wadamada Islaamka, oo waxaa la yidhaha samayska Alqaacida, samayska, magaranaysa, ISIS, samayska Al-Shabaab, samayska nimanka, magaranaysa, colaadaha sokeeye meel walba ay sirdoonkooda, magaranaysa, geysteen. Haye, iyagu marka ujeedaday ka leeyihiin baa usoo dhaadhacayaa. Somaliland muxuu yahay? Marka waa kuu sharaxay Somaliland fikirkeeda iyo waxay doonayso, laakiin iyagu waxay Somaliland ka leeyihiin maxay tahay? Waxa weeye waxay ka leeyihiin waa in ay saldhig ku yeeshaan military iyo in meel ay ka maamulaan, waayo waxa weeye baddan cas oo iyo Baabulmandabku wax strategic muhim ah weeye oo la mid ah ka la yidhaha, magaranaysayo, Strait of Hormuz oo Iiraanta iyo, magaranaysa, ay leeyihin nimanka la calantu leeyihiin. Kani waa ka labaad weeye oo ugu muhiimsan, waana meesha ay nimanka la yidhahda kulalaan iyo Yemeniyiintu kulalaan. Marka inay saldhig meesha ku yeeshaan, halkaana kala socdaan, ujeedadadu waa ka taasi. Marka iyada sida ay tahay, ninkii la caabiyo, waxaad ii sheegtaa, ma faa'iida ugu jirta Somaliland mise dhibaata ugu jirta Somaliland? Hadalka waa kuu soo gudbiyey, kusoo qabso.
In adeerow, taariikhda Israel la aasaasay waa 1944-kii baa la aasaasay. Struggle Israel xilligaa ilaa maanta kuma jirto qawaaniinteeda inay Israel as a base ka samaysato any country of the world. Horena uma lahayn, maantana ma laha. Caalamka oo dhan laba magac baa ka yaala Israel. Wadanka Eritrea waxay ku leeyihiin military support and technical. Wadanka la yidhaahdo wadanka Armenia la yidhaahdana waxa ay ku leeyihiin, haddaan khaldana waxaa laga yaabaa Armenia, Turkida hamay, waa sax wa. Armeniana waxa ay ku leeyihiin xafiiskaas oo kale. Weligeed Israel ma aysan samaysan as a base military. Marka aad qawaaniinteeda eegtana maantana kuma jiro, laakiin waa sawir Soomaalida ay analyze garaynayso. Israel siyaabo kale oo powers ah ayay u isticmaashaa marka ay u aragta cadow. Israel Ciraaq baad arkaysay oo la burburinayay, base kama aysan samaysan. Suuriya Golan Heights ay ka haysatay ayaad aragtaa, wax u dhow ee ku ilaalisa kama ay samaysan. Safaaradda ugu weyn ee caalamka Israel Turkigay ku taalaa. Kama aysan samaysan Turkiga. Samaysadka Israel oo dhan waxaa loo tiriyaa wadanka Iran iyo wadanka Turkiga. Waa labada wadan ee Bariga Dhexe markii la dejinayay 1958 lagala tashaday, support gareeyeyna wadamada Carabta, iyagoo markaa ay dee iska jasiirada yaryar boqortooyin ka taliya ay ahaayeen. Laakiin labada gamcood ee Israel in ay samaysmato caalamka dhul halkaa ay ku yeelatay ka shaqeeyey wadanka Iiraan iyo wadanka Turkiga weeye. Turkigana waxa ay ku leedahay xafiiska ugu weyn ee siyaasadeed bay ku leedahay iyo xafiiska labaad ee dhaqdhaqaaqa sirdoonka.
Ay Israa'iil ku leedahay waxaa la yidhahdaa waa xafiis official ah oo ay Mossad leedahay. Inkastoo hadda lasoo gaabiyey awoodiisa inta uu odaygani joogay, weliba muddooyinkan dambe ee laga yaabay 8 sano inay tahay in awoodiisa lasoo gaabiyey, laakiin is official, waa uu furan yahay ilaa imika. Marka taariikh ahaanta aad waddo adigu ma aysan dhicin. Midda kale, maxaa ka khuseeya Israa'iil oo isballaarinaysa Somaliland? Maxaa ka khuseeya arrimaha aad isku keenaysid? Ma xaggee iska gelayaan? Israel baa wax rabta, Bariga Dhexe wax ka rabtaa. Soomaaliya waxa ay ku taallaa qaaradda Africa, Bariga Africa ku taallaa. Maxaa iskhusaysiinaya in ayna ahayn ka xumaan Somaliland inay xidhiir samaysata aan ahayn? Marka siyaasadaha oo dhan marka ay Soomaalidu qeexayaan, uma ay qeexaan waxa ay Somaliland rabto iyo waxa Israel ay rabto. Maxaa iskhuseeya oo isku iman karaya? Maxay Somaliland Israel u qaban karaysaa? Waxaad ka wadaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waa official terrorist. Wadankaa dowladii kama jirto, waana jabhad awood yeelatay sida Xamaasta wadankan Iiraan, wadankan la yidhaha Suuriya, Xisbullaahida ka dhisan oo kale weeye. Maaha dowlad Xamaas la baabi'inayo ay Somaliland inay ka qayb qaadato in la baabi'iyo dowlad la yidhaahdo wadanka Yeman ku taala la baabi'inayo maaha. Haddii la baabi'inayo ama lala dagaalamayana, waa issue caalamiya oo dadyowga interestiga kale ay baabi'inayaan. Somaliland ma aha mid inay baabi'iso ah ama mid ay cid inay u doonato halkan saldhig uga samaysato ma aha. Israel qawaacibkeeda rasmiga ee politicalka ah kuma jiro mabaadi'da Soomaalidu ay buunbuuniso. Marka la eego maalintii la aasaasay ilaa maanta, wadanka Israel kuma jiro is a basical systems. Laakiin Soomaalida oo arintii iminka berigii dhaweysay lagu haystay Somaliland iyo Ethiopia, mar walba base baa la sameynaya, mar walba base baa la sameynaya. Waa wax kacdoon lagu sameynayo oo mugdi ah oo qofkuna aanu qoto dheer taariikhda Israel maad soo akhriyin, taariikhda Israel waxay rabta maad soo eegin, taariikhda Israel ay Somaliland ka caawin karto ma garan karaysid. Somaliland is a just relationship, laakiin Somaliland wax ka khuseeya in Falastiin ay Israel dhulka qaado anaa imika kuu sheegaya ma jirto. Waayo, intaas oo wadan oo Carbeed oo Muslimiin ah oo economies ah oo dhaqaalo leh oo petroleum ah oo la yidhaahdo oil and dollar la yidhaahdo, oo adduunka waxa lagu maamulo uu dollar yahay, Carabba iska leh. Waxa Israel ay ku bulaalshay waxa weeyaan oil and dollar. Carabta intaa ku hareeraysan baana iska leh ee rabta iminka inay mabaadi Israel ay gudbiso, iyagu inay kiiskooda iska eegaan. Laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland relationship fiican bay wadan fiican la samaysatay, wadanaan u dhoweyn bay ka samaysatay, wadan super power bay ka samaysatay, wadan key of the world ah bay ka samaysatay, furo adduunka loo isticmaalo ah bay samaysatay. Waana taageero fiican oo siyaasadeed oo adag. Wax dhaliil ah oo aan ahayn oo dee khusaysa run oo Somaliland arrintaa khusaysa ma jirto. Israa'iil baa isballaarinaysa oo we don't care. Israa'iil wadamada la jaarka ah shalay way wada dhisnaayeen, waa wada petroleum. Ilaa meeshan ku taamaysa leedahay Ciraaq baan doonayaa, webiga Furaad baan doonaya inaan gaadho. We don't care, waxba lagama khus, waxbana kama qaban karayno. Haddii Somaliland heshiiska ay ka noqoto ama Israa'iil u dhowaana, arrintaas Somaliland waxba kama bedeli karayso. Haddii ay ku jirtana, Somaliland waxba kama bedeli karayso. Laakiin maadadan hadda aad daliishatay ee ah Yaman baa loo socdaa, Yaman Maraykan baa hadduu doono imanaya, waxaa imanaya Ingiriis iyo Yurubiyan baa imanaya. Arrimahaasi waxay u taallaa arrimo waaweyn weeyaan oo geopoliticalka u baahan. Israa'iil oo qura keligeedna kuma filla. In Somaliland base ma aysan siin, laakiin maadaama ay saaxiibo noqdeen, mustaqbalka wixii soo baxa waanu eegaynaa. Laakiin taariikhda Israel kuma jiro in ay wadan dibadeed ku yeerato base, ma ku jiro, mana dhacayso, mana noqon. Hadday soo baxdana dee waynu arki doonaa taariikhda markii ugu horreysay inay base u baahato oy Somaliland siinaysa. Taana waa marka ay soo baxdo ayaynu falanqeyn doonaa, laakiin ma jirto hore. Maadaama aanay u dhicin, Somalilandna ma qaba inay hadeerta ay samaynayso. Israel cadow badan bay leedahay. Kuma aamini karaysa askarteeda iyo ciidamadeeda wadankeeda wadan ka baxsan dibadda kuma aaminayso. Waana fikirka ay qabto ee ay uga mamnuucmay in ay ku samaysmato wadamada Islaamka. Jordanta aad arkaysa korontaday siisaa, biyahay siisaa, gaasta ugu badan waxay ka iibsan jirtay wadan, waxa ay Masar ka iibsan jirtay wadanka la yidhaha Qatar. Inta ay Qatar ka baxday bay Israel u wareegtay.
Wadan Carbeed weeyaan, wadan Muslina weeyaan, walaalahood weeyaan. Waay ay xaaraan u noqon weyda markay Qatar, wadan Islaama oo walaalkeed ah, heshiiska ay kula jirtay intay baabi'iso, ay heshiiskii dhaqaale u gudbinayso Ciraaq, ay u gudbinayso Israa'iil? Maxay u noqon weyday dembi? Somaliland oo xiriir la samaysatayna ay dembi u tahay. Marka inaadeer, waa qadiyada aanay dadkan fahmi karayn, laakiin anigu waxaan ku soo ururiyaa marka aan si wacan u dhagaysto Soomaalida analysiskooda, cadaawad Somaliland keliya khusaysa, laakiin aan geopoliticalka iyo aqoon sare aan lahayn. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Fiiri
Ha, su-aal eeg.
Ukaadi walaal.
Eeg, iikaadi horta. Iikaadi.
Haye, Dalmar.
Eeg, hadda waad hadashay. Eeg horta, in haddii aqoon iyo cilmi iyo diin intaba laga doodayo, culimada waaweyn baa hore loo weydiiyey. Ta labaad, ma hadda Israel kolley markii ugu horreysay ay Somaliland aqoonsato, waa markii labaad. Markii ugu horreysayna iyada aqoonsatay 1960-kii, 26-kii Juun iyada aqoonsatay. Haddana waa markii labaad. Haddaan ku idhaahdo culimada u waaweyn, culimada ugu waaweyn ee adduunka ayaa la weydiiyey. Kolley waxaan filayaa haddaan kuu soo qaato, Sheikh Sudays ayaa la weydiiyey. Waxaa la yihi, Sheekh Sudaysow, ka waran xidhiidhka Israa'iil iyo Imaaraadku oo markuu la saxeexanayay? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay, waxna laba dowladood wixii ay gelayaan, laba dowladood wixii laba dowladood ka dhexeeyaana oo siyaasada waa sharci, wixii diinina waa diin, isma quseeyaan labadaas, isma quseeyaan. Laakiin inta badan dadka Soomaalidu waxaad moodaa inay iyagu odhanayaan waxaa laga doonay meel khaldan, meel khaldan baa laga doonay, meel khaldan baa wax laga yidhi, meel khaldan baa laga raadiyey. Shalay markii ay Somaliland Israel aqoonsatay iyo 1960-kii 26-kii Juun, cidi kama hadlin oo cid ka hadashay ma jirto, cid soo hadal qaaday ma jirto. Ta labaad, hadday tahay dhinaca muslimiinta iyo gaalada, meeqa dal oo gaala ah, meeqa dal oo gaalaaba dal muslin haysta oo weliba tacaddi iyo dhibaato weliba ku haya? Ma la isweydiiyo taa? Maya weeyaan, laysma weydiiyo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Somaliland Israel inay weydiisato maahayne, inay meel kale ka doontahayd. Ictiraafka sidiisaba ma waxa bixiya dowladaha? Dowlado Islaam baa bixiya oo dowlado Islaam baa laga doontaa, mise waxaa laga doontaa ciddii allaale iyo ciddii aad markaa dana siyaasadeed aad markaa aad samaysaan xidhiidh samaysaan? Ta labaad, waxaad sheegtay oo kale, aan ku saxo, maamul yar oo maamul goboleed ka mid ah baa tiri Somaliland weeye Soomaaliya. Qofku dooda bayskiisa markuu doodayo, Inuu xaqiiqada waajahona way fiican tahay. Soomaaliya sideedaba wixii laysku odhan jiray shan bay ahayd. Soomaaliya shan bay ahayd: Jabuuti, taa Etoobiya iyo taa Kenya iyo taa Koonfureed iyo tan Soomaaliya. Shantaasay ahayd. Shantii Soomaaliyeed shantaasay ahayd. Marka qofku haddii uu doodabo basically wuxuu ku qaadanayo uu markiisa horeba khaldayo. Cabi waa nin oday oo dee nin oday oo runtii dee wax badan dhowraya, laakiin basically sideedaba waxa haddii aad waxaa qeexaysid inaad xaqiiqada waajahdid ayaa horta runta fiican, oo dee wuxuu qofku wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka doodayo. Marka hore inay Somaliland ahayd shantii ka mid ahayd shantii Soomaaliyeed inay tahay, adigu ma aqoonsan tahay? Waa qodobka ugu horeeya. Ma aqoonsan tahay dalkii ugu horreeyey inuu ahaa Somaliland, dalkii aqoonsada Israel inuu ahaa? Haddaanu hadda ku weydiino kuna danaha uu ka lahaa markaa maxay ahayd 1960-kii? Ma sheegi kartid oo 1960-kii ma sheegi kartid, ma sheegi kartid. Laakiin waxaad maanta la taagan tahay meel khaldan bay Somaliland ictiraafkii. Bal waayi hadday maanta khaldan, 1960-kii 26-kii Juun dalkii ugu horreeyay ictiraafa bay ahayd, danta ay lahayd ma noo qeexi? Ma noo qeexay? Maya weeye su-aashu.
Inaad ka baxdaa filayaa, aan kuu qeexa marka.
Eeg, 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 Israa'iil baa tidhi. Eeg, waxaad tidhi talabaad waxaad soo qaadatay tan ah dhulkooda laga qaaday Falastiin, Falastiin baa dhulkooda laga qaaday. Carabtu heshiis waxay ku yihiin oo Carabta xataa Jaamacatul Carabkan kuwan Carabta oo dhan fadhiya iyagoo ku doodaya oo leh waxaanu doonaynaa Qudus Sharqiya, waxaanu doonaynaa Qudus Sharqiya, iyagoo ku doodaya oo ah qeybtan moogta iyaga iyo Israel iyo Falastiin in heshiis ku dhex maray, iyaga laftoodu ay heshiis ku ahaayeen oo ay iyagu heshiis ku yihiin inay dhinacaana qoladaas ay dhinacaana ay qoladaas dhinacna iyagu dhinaca labada daamood qoloba laba daanteeda galbeed, dhinaca bariga ay qoladan kala haysato, dhinaca galbeedkana qoladaas haysato, oo heshiis lagu gaadhay oo Yaasin Carafaad uu yahay, oo heshiisku ka dhacay Norway, oo iyagu aqoons iyagu ay iyagu heshiis taa ku yihiin, oo ay Carabtii haddeer hadda maxaa u dambeeyey kaa Sacuudiga haysta Maxamed bin Salmaan soo maaha? Haddan kuu daaraya isagoo ku doodaya waxaanu doonaynaa Qudusu Sharqiya. Qudusu Sharqiya waxay tahay badnoon macnay heshiiska Yaasin Carafaad iyo xilligay wada galeen ee ka dhacay Norway ee Maraykanku xitaa iyo dowlado badan ay dhexdhexaad ay ka ahaayeenba xitaa, oo heshiisa halkaa ku ah Yaasin Carafaad.
Ku macnaynaya marka waxay ma sugi kartaa?
Eeg, dhegeyso, eeg.
Aan ku macneeyo, ma sugi kartaa marka?
Eeg, haddaba eeg, waxa fiican qofku wixii inuu garanayo. Hadda adigu waxaad nala soo gashay dal muslin ayaa la qaatay, dalka muslin haddayba iyagii heshiis ku yihiin oo heshiisya kula gelayaan oo heshiisyada intaa leeg ay gelayaan oo dalalkii Carabta ahaaba ay ku raadinayaan inay dowlad noqoto Qudus Sharqiya dowlad la yidhaahdo, oo ay adduunka doonayaan Qudus Sharqiya inay ay sidaa dowlad ku noqoto. Madaa saxan Oo taadaa saxa oo tooda khalada, kuwii lahaaba heshiis ku ah. Marka adigu ma taadaa saxa mise tooda ma taadaa saxo tooda khalada? Waxaan oo dhan waan kuu shidi karaa, waana ku dhegeysin karaa heshiisyadii ka heshiiskii ka dhacay. Haddaad doonaysid kan kale ee
Maya, kilibyada hayso inuu kaadi aynu ka doodno. Aduu kilibyada ka hadlaysa, anigu waxaan kala Taariikh iyo waqti baan kala hadlay anigu.
Maya, eg, maya. Eg, Maya, eg,
Kilibya anigu kilibya TikTok kama hadlo iyo ama magaranaysaa bahalka la yidhahdo YouTube. Marka aynu ka doodno xaqiiqada iyo taariikhda dhacday.
Haddaan kuu shido haddaan ku Eeg, sugada.
Mayde aniga fiiri, TikTok wax ka dhacay hadaad ii shido iyo YouTube ka hadlimay, waxaan kala hadlay anigu taariikhda dhabta. Talba fiiri hadda Israel Israel samayskeedu.
Maya, ila adduunyadu horta ukaadi, eeg, eeg. Taariikh Sug, sug, sug. Soomaali ma maya, eeg maya, eeg horta Eeg horta, ma dhegeyso, eeg horta, adduunyada wax waliba waa recording.
Israel fiiri, Israel maanta Israel walaale.
Haddaad tahay wixii recordingka ahaa ee adduunyada la recording gareeye, la duubay ee recordingka hayshidine, tii fadhi ku dirirkee Soomaalida aynu kaga doodno. Sidee baynu uga wada doodi karaynaa haddii aaba diidan tahayba? Tanaad leedahay meel khaldan baa laga bilaabay. Waa ku maqashin karaa haddan isagu ka hadlayo muftiga weyn ee xaramka Baytullaahiga, shiikha Baytullaahiga ee intaasoo xujaaja imaamka u ah ayaa ka hadlaya qadiyadan oo la weydiinaya. Ma kaa aqoon badan tahay adigu? Maya, eeg horta, eeg, ay, eeg, qofka waxa waa ku siinaya. Eeg horta, bal waxaan doonayaa horta isug waaye, waa ku siinayaa, waad hadlaysaa. Waxaan doonayaa inaad adigu inaad noo macnaysid, bal dadka aad u macnaysid baan doonaynaa. Bal horta inaad dadka u macnaysidoo si ay dadku u fahmaan wixii inaad dadka in dadku ay fahmayaan baa fiican. Bal inaad adigu noo macnaysid, ma annagaa khaldan?
Hay, laakiin 100 haddaad saacadan hadasho oo 100 meelood oo kala gedisan ka hadasho, marka anuu jeebaan kaaga jawaabaa. Waxaan jeclahay inaad magaranaysanta hadalka aynu gogoosano oo su-aal iga weydiiso oo tiraado, "Warniyahow, arrinka noocaa iyo noocaasa iga jawaab, su-aashaasaan qaba, iga jawaab," oo aan kaaga jawaabo. Marka wixii macnay samaynayaan. Laakiin haddaad inta saacadan hadasho aad ka hadasho 15 meelood oo kala gedisan, yani hadhow aniga intii odil ma isiin kartaa marka waqti lamid ah?
Ma isug, may, waaba ku siinaya intaad doontid ka hadal, laakiin waxaan doonaynaa inaad bal aadna fahansiisid oo keliya wixii inaadna fahansiisid oo aad qaadatid oo aan ku siino ood arrintaa annaga bal ummadda iyo dadkaba aad ka jaahil saartid. Wado intaan kuu keenayo, wado sii daahaye intaan kuu soo saarayana wado.
Waad Horta waxa weeye kilibadaad ka hadlayso, brother, adiga iyo magaranaysaay ninka odagaa kale, ama aad magaranaysa YouTube ka soo saar ama meel kale ku waxayn. Waxa ka horreeya waxay tahay horta dhulka Falastiin ayaa iska leh. Number one, qodobkaasi waa inuu yahay qodob aad aaminsan tahay. Dhulkan ma laha Israel, waa dhul ay Falastiin leedahay.
Inaadeer, ma aaminsanaan karayno taas, wax naga khuseeya hadday jirin.
Ukaadi. Ukaadi. May waa dhul
Mababa aaminsanaan karay, waayo anaaba dal rabe eh sidaan nin kale dalkiisa ugu doodaa. Anaa wax rabee, tayda ila doon, nin Soomaaliya tahay, intaad Falastiin u doonayso aniga wax ila doon.
Waxaan ka doodaynaa arrinkan ka doodayna soo arrinka Falastiin ma ahaba, arrinkan ka doodayna soo arrinka Falastiin ma aha.
Maya, ma aha, ma aha, maya, ma aha, taas waa khalad. Haddaad Falastiin ka doodayso fikir ma aha.
Wuu yahay, of course.
Anaa Soomaali ah.
De Falastiin qadiyadeedii, Falastiin qadiyadeedii baa diidan tahay.
War waxba igama gelin iminka maca inaan anigu ka qaadaan doonaya Falastiin oo Israa'iil siiyo si aan anigu wax u helo. Horta saad u fikiraysaa?
Taas wataan kala doodaya, way waaba taataan kala doodaya.
Dee maba rabo.
Maxaa baad u leedahay Falastiin ka qaado oo Israa'iil siiso? Maxaa baad u leedahay adigu?
Anigu maba rabo Waayo anaaba baahan sidaan nin kale ugu doodaa dee anaa baahan adigu horta iyala dhegeysa hal mar.
Dee may waxaad tiri fiiri hadalkaaga hadda waxaad tiri waxaad tiri Israa'iil baan Ada waxaad tiri Israa'iil baan siinaya dhulka Falastiin.
Anaa baahan inaad helo.
Maxaa baad u leedahay inaad siiso dhulka Falastiin Israa'iil siiso?
War horta anaaba baahan Sidaan nin kale ugu doodaa maantayda marka hore meel saarto, wixii doona ha burburaane.
Maya, horta eeg, eeg, Caabiyow, eeg horta, ukaad, eeg.
Dee way waxaad ku taageeraysaa ninka diidan dhulkan ninka diidan dhulka dhulkan waxa iskale horta marka hore inuu adag
Horta i dhegeyso, horta ukaad. Inaadeer, horta inaadeer, eeg, Maya, Caabi, Caabi,
Dee may dhulkaa waxba igama gelin. Anaaba wax u baahan, maxaa ninka iga gala igu mashquulinaysaa?
Dhulka waxbaa kaa galayoo intaad tagtay oo booqatay oo madaxweynahagii tegey buu wuxuu ka dhigtay meesha la yidhaha, magaranaysaay, Israel magaalo madaxdii.
Dee waan ku saxanahay, ilaa waxbaan u baahanahay. Anigu waan ku saxanahay, waxaygaan hagaajisanayaa.
Waa ku Waa ku khaldan tahay Jerusalem.
Israa'iil ha timaado Xamar, Falastiin intay Xamar timaado ha aqoonsato iyaguna cid kale.
Jerusalem Falastiin baa iska leh, Israel ma laha.
Dee waxba igama gelin aniga, taa waxba igama gelin.
Dee taasi waa khalad markaa.
Maya, wax khaladana ma jiraan.
Haddaad indha adayg hadduu ku dee indha adayg baa raxan ku maraysaa miya?
Wax allaale wax iga galay male. Ninka dantayda ka shaqaynaya mawduucu wadaa igala muhiimsan aniga.
Marka Diinta islaamka iyo dadnimada iyo midna diinta islaamka iyo dadnimada waxba kama gelinaya markaa.
Anoo dan leh, aniga iyana dan leh. Maya, diin islaan maaha dee, dowladuhu diin islaan maaha.
Aqoonsiga kaala weyn.
War diin islaan maaha dowladuhu.
Inna lilah. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Diin islaan ma aha dowladuhu. Dowladuhu waa siyaasad. Hadday doonaan waxaan ka shaqaynayaa in dowlad Somaliland la yidhaahdo ay Falastiin dhulkeedoo dhan qaadataan ka shaqaynayaa. Adigu inaad igu mashquulisid maaha, nin kale danihiisa eegde.
Dhulkan waxaa iskale Falastiin.
Maxaa aniga iga galay waayahay markaa?
Dhul la yidhahda Israel dunida kama jiro.
Eeg, dhegeyso.
Aqoon duniduna ma aqoonsana.
Dhegeyso, dhegeyso, eeg haddaba dhegeyso. Inta loo turjumo.
Waa number one horta fiiri, qadiyaddan ku hadlayno waa number one.
Haye, dhegeyso.
Jerusalemta uu tegey ninka la yidhahdo cirukaadi walaal Sharma nin baa la hadlayaaye. Ninka la yidhahdo Sharma maray.
Haye, dhegeyso horta, eeg, horta, eeg, maya, horta dhegeyso, eeg, eeg, maya, qofku waxa fiican halkanaa hebel tegayo.
Hadda walaal.
War anagu dee Falastiin dhulkeeda, Falastiin anaga dhulkeeda waxba nagama gelin. Dowladaha muslimkaanu ula simanahay anagu mata Falastiin xaggaad Falastiin anagu de maxaan u qaban karnaa? Dowladaha muslimkaanu ula simanahay. Bal dhegeyso haddaba.
Dowlad muslim oo Falastiin Jerusalem ka Safaarad ka samaysay ma ii sheeg.
Dhegeyso. Haa, haddaan kuu keeno ka waran, haddaan kuu keeno ka waran, oo haddaan kusoo hordhigi karaa.
Dowlad muslima oo Jerusalem ka samaysay, ma garanaysaa, ka samaysay safaarad.
Haa, haddaan kusoo hordhigo ka waran.
Somaliland baa ugu horreysay.
Haddaan Sug, sug, anaa kusoo hordhigaya.
Somaliland baa ugu horreysay.
Sug, sug, sug. Hadda halkan inta loo turjumo horta waa tani.
To end the Israeli occupation.
ولوضع حد للصراع وإقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، ونحن نسميها القدس الشريف.
It's high time to put an end to the Israeli occupation, to put an end to the conflict between the two sides, to establish a Palestinian independent state with East Jerusalem, which we call Holy Noble Jerusalem, as its capital.
إلى جانب دولة إسرائيل.
A Palestinian state next to the state of Israel.
وذلك حتى يتمكن أطفالنا وأطفالهم وشعبنا وشعبهم وكافة شعوب المنطقة في الشرق الأوسط من العيش بأمن وسلام.
Tahay dalka Israa'iil waxaa laga
Dadkani dee haddeer baan u malaya uka
Waa ninka odagaa ee dhintay ee Israel, ninkii odagaa dhintay ee Falastiin weeye, ee Yaasir Carafaat. Eeg hadde, Yaasir Carafaat wuxuu raadinayay waxay ahayd
Muxuu yidhi? Sug, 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 muxuu yidhi? Ukaadi.
Yaasir Carafaat wuxuu ka hadlayay East Jerusalem iyo West Jerusalem, laakiin Jerusalem dhammaanteed inay leedahay maaha.
Maxaa lagu heshiiyey?
Ninkaasi wuxuu raadinayay waxay ahayd caqabadaha isaga qabsaday daraaddeed iyo cunuqabataynta lagu sameeyey Maraykan iyo Yurub iyo Israel baa isugu tegay. Nin la caburiyey oo dhibaato loo geystay oo dhegaysta horta u kaadide hadalkaa kusiiye ila waxbaad ii saartay yaa kaaga jawaabinaade hadalkaysii. Nin la caburiyey oo Western world dhammaanteed intay isugu tagtay, ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa magaranaysa, even xataa Carabtan maanta dadka sheeganayaay way ka soo horjeedeen qadiyadda Falastiin si aad maanta adigu usoo horjeedo. Ninay sidaa u caburiyeen oo meelu ka baxan waayey ayaa wuxuu ogolaaday, wuxuu yidhi Jerusalem qayb ka yeesha. Yaasir Carafaad taasuu ka hadlay, laakiin anigu waxaan taaganahay qadiyadda la yidhaahda Falastiin dhulkan Horta u kaadi.
Su-aashaan ku weydiinaya, sug, sug, eeg, sug, sug. Dee horta eeg, eeg, qaybka horta eeg, Dee horta
Horta u kaadi. Horta u kaadi. Dee aad dhamaysa hadalkay, halkaa dhamaysa, brother, waxbaad ila ii saarta, halkaa dhamaysa walaal.
Dee maya, waa ku siinaya.
Dee hadalkaygaan dhamaysto walaalle, waa kelmad baan kaaga baxayaa baan dhamaysto.
Maya, su-aashaan
May, kelmad yar baan kaaga baxayaa baan dhamaysto. Dee kelmad yar baan kaaga baxayaa baan dhamaystaba.
Maya, su-aashaada qaado, wado, wado, eeg, maya.
Adigu ma diidan tahay? Fiiri, ma diidan tahay adigu 1948 in Israel la sameeyey gebigeedaba? Ma diidan tahay kelmadda mase ma diidanay?
Dhegay eeg, Horta su-aashaan horta waan ogahay xilliga la ictiraafay weeye 1948-dii.
Haa, sameeya kaa rabaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa adigu, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa: dalkii ugu horreeyay ictiraafayna Israa'iil ahayd Somaliland, ma aqoonsan tahay?
War Somaliland dal jira ma yahay ama aqoonsada ma aqoonsan horta marka hore?
Somaliland inay Israa'iil aqoonsatay.
Dal jira ma Dee dal jira ma aha. Dee Somaliland dal ma aha, waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Dee haddaba raalli aho caqliyadda dadka.
Anaa aragtida, dee aniga aragtida waa sidaa.
19, dhegayso su-aasha.
Waayo gooni calan goon ma ku leedihiin United Nationka calan aqoonsi ma leedihiin? Waa may.
Ukaad, su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey.
Xornimada 26-kii Juun ay qaadatay eed adigu hadeer u dabaaldegaysid. 26-ka Juun miyaad iska dabaaldegtaa oo habeen quraad ayaad iska riyootay, dabadeedna waad iska dabaaldegtaa, mise Somaliland baa xornimadeeda qaadatay?
Okay, aan kaaga jawaabataa. Soo ma ogid calanka buluugga ahi Soomaaliyan Hargeysa 26 Juunkii laga taagay calanka buluugga oo uu lahaa weliba Abwaanka Isaaq oo kalahaa kana siib kana saraan siduu yahay eege nin Isaaq weliba ahaa.
Horta dhegeyso.
Soo ma ogid calanka buluugga Calan kalaa taagatay?
Okay, ha laga taago. Horta dhegeyso. Dee horta dhegeyso.
Calan kale miyaa Hargeysa laga taagay?
Horta dhegeyso.
Dee ii sheeg, calan kale laga taagay?
Su-aal baan ku weydiiyey, calanka kaasaa laga taagay.
Hadda waa ku qoran miyaa laga taagay?
Maya, dhegeyso.
Calanka buluugga baa laga taagay Hargeysa.
Haye, dhegeyso haddaba, su-aasha kaasaa laga taagay.
Dee waa ku sidee haddaa marka? Ma been isu sheegaynaa?
Okay, dhegeyso haddaba. Dee horta dhegeyso, waxaan ku idhi inay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada inuu Israel ahaa Somaliland ee 26-ka Juunaad imika Soomaalidu dee ku dabaaldegtoba, dalkii ugu horreeyey ee 26-ka Juun ee lagu dabaaldego, kii ugu horreeyey ee ictiraafa inuu Israa'iil ahaa, ma ogtahay? Ma ogtahay? Dee su-aashaasaan ku weydiiyey, haa ama maya dheh.
26-ka Juun calanka laga taagay Hargeysa calanka buluugga ayuu ahaa.
Haa ama maya. Maya, su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey. Anigu su-aal baan ku weydiiyey.
Ma haysa calan kale?
Maya, waxaaba tidahdaa Republic of Somalia inay aqoonsatay
Somaliland
Maya,
kii ugu horreeyay Republic of Somalia aqoonsaday inay Israel tahay, ma aaminsan tahay?
Naga Horta eeg, horta eeg, horta qof isagu eeg, qof isagii aan waxba kaaga jawaabayn oo cuqdadi hayso weeye. Ninkan cuqdad baa haysa. Ummaddii Soomaaliyeedna markay Somaliland Israa'iil la xidhatay, Israa'iil markay la xidhatay, mid walba waa muraar dilaac, wuxuu isleeyahay halkaagaa lagugu qalajinaya. Waayo qaar badanoo social mediaha ka qaylinaya oo le mar haddii Somaliland Israa'iil la xidhatay oo Musaad la xidhatay, qof walba halkiisay ku qalajin kartaa.
De maya, eeg, Falastiin buu u doodayaa, adigana taadii buu kasoo horjeedaa.
Maya, maaha war Maya, eeg, maya, Falastiin iyo waxa kan iyo Falastiin iyo waxa kan iyo waxa ka dhow hadda ninkaasi kuwa ay hayb yihiin baa halka kan waxa weeye lagu haystaa oo iyaga laftooduba dee Falastiin oo gargaar u baahan oo kale oo Itoobiyaba dee dalkan ay haysato anytime ay say doonto ka yeelayso, ee kii ugu weynaa inta loogu yeedhay la yidhi halkaa haye, adduunkaanu tusayna dalkan inay dal Etoobiya ka mid tahay.
Ma caqli baa de maya?
Eeg, ee la yidhi iyadoo dal Soomaali ay leedahay ah in haddana lagu soo daayey ayaamihii dhaweyto qoladii macatabada wadasitee saa kaadida u saydhaya ee dal muslim tahay lagama doodaya, Falastiin baa laysku qaadaya. Waa kay
Su-aal buu ku weydiiyey adiga inaad
Marka eeg, waa ka weyn iga qabo ka yar soo daa. Marka dadka eeg, hadda dad badan baan anigu arkaa iminka Somaliland awood bay yeelatay, dowladaha super powerka bay maxaan ku dhahay xidhiidh la samaysay, meel allaaliya meeshay doonto qofkii Somaliland soo hadal qaadabay hal allaale iyo walow kaana halkan aan joogo ha noqoto, halkan aan joogo anigu, halkan aan joogo halkayga igu engejinay haddaan ruwaayad la doonto. Marka qof waliba wuxuu isleeyahay inay dowladahan kale ee meelahan inay xidhiidh ka raadiyaan bay ahayd, inay quwadda iyo super powerka nimankaan cidina ka daba hadlin ee Maraykankii dhamaa intay soo kaxeeyeen yidhahdeen halkaa khasab ku gal, madax madax u gal, uu madax madax u galay, intay surka qabteen yidhahdeen halkaa gal, oo hadday caawa yidhahdeen meel heblaayo gal, uu madax madax u gelayo. Oo aan meel laba ka leexanayn baa dadkii waxay arkeen oo Maraykanka dhan dhinac dowla super powerka Maraykanka dhan dhinacay doonaan u jeedin, oo cid allaaliya ciddii ay caawa indhaha labada indhood ku dhuftaan aan gar iyo garawshiyo toona cidisiinayn, laakiin la odhanayo hoos tacsi.
Shalo Maraykan ma maqashaa?
Marka Somaliland bariga dhexe, Carabta bariga dhexe ku nool iyo Africa Intaba dowladda keliya ka saameyn badan kana superpowersan adduunkana, teknolojiyadda ugu dambeysa, habka ugu dambeeya teknolojiyadda waxa aynu isticmaalayno. Madaxweyne waliba wuxuu ku seexday iyo qofkii ugu dambeeyey macasalaama yidhi caawa la socota bay horta saaxiib la noqotay. Waxay Somaliland xaq u leedahay inay hesho qalabka noocaasa, inay cid walba dhegeysan karto, xitaa iyada lafteedu. Oo Xasan Sheikh xitaa waxa weeye markuu ka ugu dambeeya uu sii wacayo xitaa waa inoo berri iyo kulanka meel heblaan iskugu imanaynaa yah inay heli karto. Dadku waxa weeye waa la wada qaylinayaa, waa la wada wowdaasaa la wada hayaa, waa la qaylinayaa, wo waa, laakiin uu aa iyo laysla dhaaf. Waad arkayseen maalintii hore, waad arkaysa, waa kusiina Sultan, waaba idinka baxaya. Waad arkayseen maalintii ugu dambeysay in Somaliland gujisyadii la kala saxeexanayo Berbere lagu soo xidhay. Halkanaa la duqaynayaa iyo cirkaa la duqaynayaa iyo kanaa la duqaynayaa iyo war adeer, adigu haddii aad nabad haysatid Somaliland faraha ka qaad, halkaa iska fadhiiso, shuhumaheeda ka baxa. Haddaad faraha la geshidna dee adaa faraha la galay. Waaba intaasoo keliya. War aad baan idiin salaamayaa. Shaashadda ii garaaca, bal horta shaashadda garaaca. Ma jecliniyo anigu hadallada yaryar ee iska bilaa macnaha, laakiin qofku hadduu debate waan dhegeysan karaa, hadduu qofku debate toosa ka doodayo.
Oo bal inoo taabta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa bal riboosiga inoo taabta, shaashadan inoo garaacaya dhammaantiinba. Wanaar wax Su'aalaan isweydiinayaa anigu, su'aalaan isweydiinayaa.
Adariska noo taabta.
Kow horta anigu Soomaaliya marka laga hadlayo, Somaliland yaa wadan ah se laakiin yaan wadan ahayn? Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaanay wadan ba ahayn, adduunkuna aanu aqoonsanayn. Kursiga yaalla waxa weeyaan ee Qaramada Midoobay, waxaan aaminsanahay kii Somaliland inuu yahay, calanka maanta isticmaalayaan kii Somaliland inuu yahay. Waa xaqada dhabta ah. Maanta ninka waxa weeyaan ilaah Falastiin baa dhul laga qaaday iyo Falastiin baa caankana, aniga waxay u haystaa dhulkaygii. Haddee anoo Soomaali ah, nin walaalkii ah, waxa weeyaan wuxuu igu haystaa dhulkaygii iyo dalkaygii buu igu haystaa. Ma jirtid buu ileeyahay. Isagii oo aan diin ila sheeganayo oo dhaqan ila sheeganayo, Soomaali ila sheeganayo, anigii buu shaarkayga laadlaadaa. Waxaanu doonayaa inuu i dhaho waddanka Falastiin la dhahaa dhulkoodii baa la haystaa, waa caankan. Waa waxyaalaha runtii aadka la yaabka u leh. Waxaa la yidhi fiintuna waxay ka soo oydaa jirka soo socda. Imanka waxaynu ognahay Somaliland waxa ay runtii macnaha aqoonsiga ay ka heshay Israel wuxuu ka qiimo badan yahay, ama uu runtii aan oran karaynaa wuu ka qiimo badan yahay 54-ka waddan ee Afrika oo ina aqoonsaday maanta. Waxaa inooga muhiimsan oo inooga qiimo badan waddanka la dhaho waxa weeyaan Israel aqoonsiga aynu ka helnay. Soomaalidan qaylinaysa ee wadaniyiinta wada sheeganaysa ee buuqaysa ee meelahan soo wada qabsanaysaana waxa weeyaan Israa'iil macnaha ma nibca, Israa'iil ma diidana. Sheekada in badan baynu ka doodnay, in badan baynu ka hadalnay oo runta isku sheegnay, oo haddana dad runtii qancaya maaha. Caqliguna runtii inuu shaqeeyo oo dadka waxa yaree aanay sakaara ka cabin aad ula imanayso, bal marka koowaad inaad cidday yihiin iyo dad la khaldi karay inay yihiin iyo dad waxa weeye inaad iska hubisaa fiican. Tusaale ahaan imanka waxa weeyaan Somaliland waxaanu ka warhaynaa in ay ku tiirsatay waddan macnaha technologigiisa iyo waxa weeyaan waxyaalo badan oo aad runtii u sarreeya leh, waxyaalo badan laga faa'iidayo inuu yahay. Markaan Israa'iil ka hadlayno hadda waxaa lasoo tababaray 50 sarkaal oo lagu tababaray qaabka loo isticmaalo droniska, qaabka waxa weeye wax loogu basaaso, qaabka wax loogu difaaco. Waxaana soo socda oo ku xigataa raxamo macnaha diyaarada ah oo drones ah oo argagixisada iyo waxa weeyaan waxyaalaha la midka ah ee dhulkii Soomaalida haysta lagaga sifeyn doono. Dhul badan baa argagixisa ay joogta oo waxa weeyaan macnaha aynu ognahay. Tusaalehaan haddaynu soo qaadano bishii koowaad January sanadkan, meesha la dhaho Laascaanood, diyaaradda waa rag calankii tawxiid kala wata oo afka duuban oo hanjabaya.
baa fiidiyooyo kasoo duubaya, waa la hayaa. Waxaa jooga rag badan oo la garanayo oo liiska argagixisada ku jira. Sidoo kale meeshan Calmadow la dhaho waxbaa soo galay. Ilaa haddana waxa weeyaanay dee qolooyinka argagixisada macnaha beere ee Soomaaliya ee maanta waxa weeyaan dee fashilmay waa waxay ku shaqaystaan. Marka Israel waa wadan la dagaalama xagjirka iyo dadka waxa weeyaan suicide-ka ah ee islaamka sheeganaya ee isqarxiya. Marka aniyo waxaan idiin sheegayaa doodii waxa weeyaanay ahayd macnaha Israa'iil waa caankan way soo dhammaatay. Maanta Soomaaliya waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay sidii waxa weeyaan Israa'iil ay xiriir ula samayn lahayd. Waxay kaga doodayaan meelaha badan oo aan arkayay sidii MOU oo kale, waa inaanu la hadalnaa nimanka la dhaho Israa'iil, waa inaanu xiriir diblomaasiyadeed la samaynaa, waa inaynu waxa weeyaan ma garanaysaa waxay u baahan yihiin aynu siino. Safiirka fadhiya UK muxuu yidhi? Af diblomaasiyadeed buu ku hadla, qofkii caqli leh wuu fahmi karaya. Muxuu yidhi? Waxaanu rabnaa Israa'iil inaanu la samayno heshiis ka adag oo ka qoto dheer kaanu la leenahay macnaha Falastiin, oo macnaheedu yahay Israa'iil waxaan u aqoonsan doonaa Daarusalaam, safaaradeydana waxaanu ka furan doonaa waxa weeyaan Daarusalaam. Ereyga uu leeyahay muxuu ku soo ereygan uu soo qaatay uu leeyahay waxaanu rabnaa inaanu la yeelano xiriir macnaha ka qoto dheer oo ka adag kaanu la leenahay Falastiin. Macnaheedu waxa weeyaane waxaanu ku siin doonaaba hadeeg waanu safaaraddeeda keeni doonaa Daarusalaam ee waxa weeyaan annaka nala samee, annaka na soo mar. Maanta Cali Balcad warqadda uu macnaha u dhibay Xasan Sheekh Maxamed maxaa ku qoran? Waxa aan u baahannahay inaanu gallo waxa weeyaan Abraham Accord, waxaanu ku aqoonsan doonaa safaarad Sheekh Qudus, waxaanu ka furan doonaa safaaradayada, waxa aanu waxa weeyaan kala shaqayn doonaa waxyaalo fara badan, waxaanu ku siin doonaa waxa badaha aad rabto. Marka cadday meeshan la dhahay ee waxa weeyaan Shabeellada ku taala, fiidiyooyo iyo sawirro kasii qaatay buu qaatay, halkan aanu ku dejinaynaa, muuskii baa ku yaala, cambihii baa ka baxa, sida Israa'iil macnaha ay soo doonatay muus iyo cambi. Meesha istiraatiijiga ah ee Israa'iil ay ku socotay ee la doonayo kama fakerin inaanay ahayn Shabeellada Dhexe iyo Marka iyo waxyaabaha la midka, because dadkan caqligoodu kuwa siyaasiyiinta waa Xamar jooga iyo kuwan ka doodaya waxa weeyaan ma garanaysaa platformada waa isku wada mid weeyaan. Waa nimanka ku odhanaya meel istiraatiijiyaanu ku naallaa, badii caseed baanu haysanaa, muuski baa noo baxa, bananihii baa noo baxa, maxoggii baa noo baxa, caqligooda waa nooca. Markaa warqadda uu sida Cali Balcad waxaa ku qornayd inuu Israa'iil macnaha safaaradda Soomaaliya laga furi doono Qudus. Waxaynu kale ognahay in lobby ku yaalla Maraykanka 600 oo dollarka Maraykanka oo kun lagu bixiyey sidii heshiiska Abraham Accord ay ugu biiri lahaayeen. Israa'iil waxay runta u sheegtay annagu dowlad macnaha idiima aqoonsan bay ku leedahay totalba. Somaliland baanu is aqoonsanay, iyagaana wixii aan uga baahanay geeska Afrika aanu kala xidhiidhnay, raalli baad naga hanaysaa. Laba mar warqado waxa weeyaan ragjagta ay ku qabteen waxa weeyaan waa lasoo dhigay social media, waad haystaan marmaranaya. Maanta wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegaya waad arkaysaa, wadankan Soomaaliya aad sheeganaysaan argagixisa baa la wareegaysay buuri, wadan argagixisa ay haystaan. Markaa nin waxaan idiin sheegay horta Somaliland waa ay guuleysatay, cadow aad u fara badanna way leedahay. Dadka reer Somaliland markaa mid baa looga baahan yahay. Haddaad ogtihiin waxa Soomaaliya iyo wadamadan kan bulcadda ku jira Jabuuti ee inagu dhow, wadamadan Carabta sheeganaya gogoradaha xidhan, Turkigan xune waxa weeyaan munaafiqa, waxa idila damacsanaayeen idila doonayeen haddaad ogtihiin in yar macnaha waad farxi lahayd, inta badanna waad ooyi lahayd oo wallaahi bilaahi watullaahi waad idin dhaartay. Markaan saa idin leeyahay, waxaa la doonayay khayraadkiina iyo baddiina iyo dhulkiina gacanta in Turki loo geliyo, awoodna lagu qabsado, 400,000 oo dambana laga xasuuqo oo laga laayo. Wixii hore bik, wixii lagula damacsanaa ee maanta Israa'iil ay kubad, Ilaahay baa kuu soo diray dad waxa weeyaan daacada baynu nahay, dad aan cidna dhibaato ku hayn baynu nahay, dad dowlad iyo yani horsocod raba baynu nahay. Innagu cidna weerar kuma nihin, cidna horumarkooda iyo waxqabsigooda kama xumin. That's way Ilaahay waxa weeyaan wuu inala shaqeynaya oo Somaliland wax cid ka faa'iiday weligeed horta lama arkin. Marka xaqada aan idiin sheego, wadamadan maanta islaam baynu nahay kule ee maanta shalay tolna mid waliba tumbada waxa weeyaanay shidaalkaa kugu ag jaqayay ee aan ku soo eegayn ku soo fiirinayn ee maantana kule Xurdiyin bayna weeraraysa qaaradda waxa weeyaan geeska Afrika khatar buu gelaya waa caankan.
Yacana kaga qubanayaan ifan xitaa haddii wadankan Geeska Afrika iyo Carabahan iyo waxaan u dhan xitaa ay isla gubtaan oo laisla ololo, war yacana kaga qubanaya. 34 years baan idin lahaa, war walaalayaal aqoonsada, war dowlad baan ahaa, aqoonsigayga xaq baan u leeyahay, jiritaankayga qira iyo aqoonsada. Waa diideen. Maantana waxaad igu beer laxawsanaysaan Islaam baynu nahay, khatar baynu ku jirnaa, caynka baynu nahay. Aniga maxaa iga galay? Anigu marka hore maxaan hayeyba? Xitaa ifan haddii laysla baaba'o sida aad sheegaysaan ay noqotoba, anigu maxaan hayey ka Somaliland ahaan? Victim baana waxa weeyaan la dafiray xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo halkaa fadhiya waa dhigaha iyo indhahaba ka xidhateen. Islaam baad maanta ay sheeganaysaan. Shalay maxaad Islaam u noqon weydeen? Shalay maxaad xaqayga iyo xuquuqdeeda aad waxa weeyaan u qori weydeen? Taa waxa weeyaan waxaan leenahay dadka inoogu soo dhuumanaya Islaam baynu nahay iyo dalku khatar buu gelayaa iyo waxa weeye geeska hadduu xitaa khatar galo laysla baaba, aniga waxba igama gelin. Wait, I don't care. Taasaan kale talabaada kale aan usoo laabanaya waxa weeye waan reer Somaliland u sheegaya, wallaahi bilaahi tullaahi waan dhaarta, wallaahi waxaa laydinla damacsanaa warkama haysan. Anigu xaqiiqadan oga waxaa laydinla damacsanaa adigoo indhahaagu shan yahay oo daawanaya in khayraadkaaga la rarto, baddaada, shidaalkaaga, kalluunkaaga, macdanahaaga kala duwan, resourcekaaga oo dhanba in Turki gacanta loo geliyo, awoodna lagu yimaado waxa weeyaan dalkaaga 400 oo wiila laga xasuuqo, sidaa maanta Koonfur Galbeed ka dhacaysa ee maalin walba markaa duurka galeen, markay duurka galeen ciidankii waad ka horeysaa, ninkii la qabsaday magaciisa waxa weeyaan Lafta Gareed, ciidankiisa duurka galeen, every fucking day 20 baa madaxa laga jiraa. Waxa weeyaan boyadii xaarka iyo waxa weeyaan malabaanidiiba gidir ku dhex samaysanaysa. Iyagana waxa weeyaan duurka galeen, marka maalinba 20 baa laga dilaa. Waa sidii lagula doonayay inta lagu qabsado, hadhow marka aad duurka gashana maalinba in 20 madax laga jaro, because Gadar meesha la Sacuudiga, Turkiga waxa dhow way wada socdeen, qaar dhaqaale ku bixinaya iyo qaar doonaya adiga inay awood kugu qabsadaan, lagu maamusho, lagu sidii la doono lagaa yeelo. Maanta kukaaja nin aqaanaa weeyaan Israa'iil baad heshay, garabkaaga taaganta, adaa xor u ah waxa weeyaan macnaha resourcekaaga inaad si xor aad u isticmaasho, manaafacasato. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ilaashada dalkayna aqoonsaday, diini nooma aqoonsan. Runtii propaganda badan baa la wadaa. Waxaan arkayay waraysiyo la qaaday, mid waraysi laga qaaday baan arkayay oo siyaasiyiinta kuwa sheegtay Xamar joogaa. Wuxuu yidhi weyga qura inoo banaani wuxuu yahay buu yidhi waa inaanu victim iska dhignaa, waa inaanu dhibanayaal iska dhignaa lagu soo duulay, macnaha territorygoodii la qabsaday, dhibaataysan, waa inaanu dhulka isdhignaa si ay u kacaan dadku. Weliba waa in waxaynu isku dayeynaa buu yidhi culimada joogta Somaliland sidii ay u kici lahaayeen, ay u mudaharaadi lahaayeen, waa inaanu ka dhignaa inaanu victim nahay, waddankani shar yahay. Waxyaalaha propagandaha noocaasa waynu gadnaa, narratifyada noocaasa waynanu iibinaa. Weyga qura inoo bannaan weeyeen buuri. Carabtu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud talay siiyeen iyo Turkigu, waxay ku yidhahdeen intii aan wax cambaarayn karina waanu cambaarayna nimankan Israa'iil la dhaho, wax allaale waxaanu cambaarayna kaga bedelinana ma jirto, gacan iyo dagaalla waxa weeyaan macnaha waxba kaga bedeli mayno. Weyga qura inoo bannaan kuu bannaan baa lagu yidhi Xasan waxa weeye inaad nimankaa Israa'iiliyiinta aad barido oo aad waxa weeyaan ka daba wareegto. Taasna maanta Somaliland halkii ay Israa'iil iyo waxa weeyaan Somaliland xidhiidhkoodu uu dee wax kaga bedelmi lahaa way dhaaftayoo maanta safaaradaynu kala furanay, safaaraddaada Qudus baa calankeedii ka babanaya, heshiisyo caalamiya baad wada gasheen already. Way soo dhaaftay aqoonsigii keliyaha, waxa ay u gudubtay meel another level aan cidina waxba ka soo celin karin, waxna ka bedeli karin. Talada ay siiyeenna waa talo iska de waxa weeyaane waa huubadii oo socoto weeyaan. Waa inta waxaan idiin sheegayaa Somaliland way guulaysatay, guul baynu maanta joognaa. Aynu ilaashanno dalkeenna, aynu ilaashanno waxa weeyaan wadajirkeena iyo midnimadeenna. Taas waxa weeyaan mid yar iyo mid weyn ba isgaarsiiya. Aadna waa idin salaamaya.
Haa, war Filijow.
Ma soo gala Anigu walaalo waan idin barayaa.
Hayba.
Waryaare, dooda ma reer Somaliland keliya mise waa dood international
Iyar baan ku darsanayaa.
Mabay dee meesha dee dood Qof kasta aragtiisu dhiibnay, inantaasaan siinaa bal hadday sidii
oo dadka dhan ka qayb qaadanaya?
Mahadsanidin walaal. Horta walaalo, anigu waxaan ka yaabay mar walba waxaan nala soo boodayo ee la leeyahay Yuhuudda, Yuhuudda, Yuhuudda. Marka dad badani wax badan bay iska indhatirayaan. Waxaa ka mid a markii dagaalka Falastiin iyo waxaan ay ka dhaceen la xidhay Badda Cas.
Xaggan Israa'iil ay waxba usoo geli kari waayeen, dadkii baabuurta xaggooda laga soo geliyey maraakiibta wuxuu ahaa Sacuudiga iyo Abu Dhabi. Markaa baabuur bay ku qaadi jireen raashinka iyo gaaska iyo xabadda, maxay ahaytoy, halkaasay uga marin jireen Israa'iil. Markaa dadkani way isku wada xidhan yihiin. Waxaa ka mid oo kale Masar oo laba tallaabo isu jiraan Falastiin, waa kuwii ka xidhay albaabada, maacuunkii oo keliya ay u gelin kari waayeen. Dad badan oo Yuhuuda markii lagu riday baasuukayaasha xaggaas kaga yimaadeen iyo Xuutiga iyo waxaas iyo Xamaastan, way iyagu way yara qaxeen. Marka Masar waxay u furtay albaabada, waxay ka qaadayeen lacag waxaa 200 iyo 700 oo dollar hadday u badato weliba, intooda badanna waa kuwii sii daynayay wedinkii waxaasoo dhan la wada socday. Laakiin qofka Falastiiniga ah ilaa 15,000 iyo 10,000 oo dollar kii haysta iyo albaabka laga furiyey. Ma fahanteen? Marka waxaa yaab ah waxaan shaadharkan laysu gashanayo oo la cabaadayo, wadanka keliya ee Falastiin caawiyey ee lacag yar u tuuray, lacag u tuuray, Somaliland bay ahaayeen. Xaggan Soomaaliya waxba iyagaaba iswada cunayaba. Waxaa kaloo yaaba, xadiis baa jira walaalo leh oo weliba xadiis waxa weeyaan maxaa haytoy markaa walaalo markaa walaalo Waa cajiib, waxyaabo cajiiba baa socda.
Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca.
Waxbaa layska meesha waa layswada indhatirayaa. Iminka Yurub, Maraykanka, meel walba waxay noqdeen tuka cambaar leh Soomaalidii iyo Soomaaliya. Markaad xitaa ma sheegi kartid inaad Soomaaliya ka timi. Bal ka waran, xagtowgii baa ku badan, ummaddii caydha guranaysay xaggii kale way usii baaba'day, way kala baaba'day. Beri dhexdaasa maalmo iska dhaweyta bay ahayd ayaa meel anigu qurbahan joogaa, markaa meel oo maaragtay sidan oo degmo ah oo xafiisi ah ayaa mid anigii mid Soomaaliya baanu ahayn meesha ka shaqayna. Markaa qaar kaloo cusub baa yimi oo markaasaan kuri anigu reer Somaliland baan ahay. Markiiba alla Somaliland dhadhadhadha, xitaa dadkii aan garanayn baa markiiba Google ka garay, allah oo meesha dimuqraadiyad baad ku leedihiine, toddoba madaxweyne yaa iska kala bedelay, waa meel cajiibe, meel sidaasoo kale ma jirto. Googlekay ka wada buuxdaa. Kii Soomaaliga ahaabaa markaa isku shiiqay. Bal ka waran, markii dambe igu yiri, abaaye wallaahi adiga cajiib aad tahay, aniga dhan imka hadda waaba iska bedelayaaba, ma oran kariye khalaas inaan Soomaaliya ka imaaday.
Waa shaashadda ii garaaca.
Soomaaliya aniga Yaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkana inoo
Aan kugula
Garaaca shaashada.
sheer.
daartay Aan kugula daartay ee baasaboorka Maraykanka.
Haa walaal.
Baasaboorka Maraykanka waxaan qaatay 14kii. Markaan saan u qaatay waxaan aaday Africa moogta, waan soo noqday marka. Airportkan maaragtay Charlotte, North Carolina ka soo degay. Moogta waa tii Soomaaliya la yara dhidhibi jiray oo la dhihi jiray Soomaaliya ma aaday markay Kenya iyo meelaha aadaan moogta. Marka booliska wuxuu igu yiri, "Raha Soomaaliya ma tagtay?" Sana maya. Sidii Somaliland ma tagtay? Waxaan la yaabay ahayd moogta, waa 14kii. Somaliland ma tagtay? Saana maya. Waxaan yidhi waa maa lagu hoosgeliyaa waxan, waa iska soo baxay airportka ka soo baxay, xaafadda imaaday. Subax markaan shaqada imaadaan Soomaalida isu maxay raxan waraa su-aashaasaa lii weydiiyey. War waa mo stobel baaliye meeshaan waxaa kama jiraan dee, waxa la iska ilaalinaya waa koonfurta, ma garan. Koonfurta Soomaaliya musiibaa ka dhacday meesha.
Koonfurta waxay ka xigtaa marka ayay ka xigtaa Soomaaliya iska dhigtay, koonfur ma jirto waxa la
Wadii Xamar iyo halkaa iyo waa ka imaada haddaad laazim waa lagu daba dhiganayaa Soomaaliya moogta, waa toos waa lagu daba dhigan. Laakiin Somaliland haddaad dhahdo mo stable waay, waa government, waa xilliga waa 14 15 sano ka hor waa.
Waa la ogyahay.
Xataa iminka way sukaa hadda walaalo, weliba way sukaa soo taagayaan dadkii.
Maray habla cabaar bisu yahay u dhibay.
Aa, waan idiin dhiibayaa walaale.
Waa yahay.
Marka Marka waxani waa dhaqan weeye walaalo.
Waay.
Dadka xitaa qurbaha jooga haddii uu qof yari maaragtay uu qof uu meel iskeeno maaragtay, lugaha lagu wada dhegayaa, Xaasidnimo bal ka waran.
Waa yahay
Marka waxaan, walaalo, waa wax dhiigga iyo DNA-ga ummaddan kaga jirto.
Adeer, waa la kala tegay haddeerto Haddeer haddeer waa la kala tegay, haddeer la kala tegiye. Haddeer waa
Marka magaca waa inaanu bedelno magacan, maaragtay?
Maya.
Soomaaliya.
Maya.
Waa in la bedelo weeye.
Ikaadi, waa yahay. War horta shaashadda ii garaaca.
Mahadsanid, waan garaaca.
Soona aye inaad roob salaamaya. Waa yahay, shaashadana inoo garaaca.
Waayo walaal.
Murkaygal waa yahay. Soo dhowaada dhammaantiinba. Kolley qoladii Soomaaliya haddiiba 26-kii Juun ay Somaliland awalba iyadaa lahayd oo 26-keediina dib ula laabatay, waxaa isweydiin la qoladii koonfurtu maxay ku dabaaldegayaan? Ilaa 26-kii Somaliland baa lahayd. Somaliland waxeedi way laabato, way laalaabato, way qaadatay. Somaliland way qaadatay oo 26-keedi iyadaa lahayd, adduunkuna iyadu waa aqoonsan yahay. Soomaalidii kale maxay ku markaa ay ku ma 1-da Luuliya, 1-dii Luuliyana lagu kala tegiyo damaan laysu yimi baad 1-dii Luuliya xitaa lafteeda.
Ma anu qorshe cusub baanba hadda noo hayaa tiimkanagan.
Eeg, 1-dii Luuliyana waxay ahayd, suuqa dayna adeer daykaadi, 1-dii Luuliyana waxay ahayd maalin labadaasi ay isu yimaadeen. Nimanka waxaa ka qaylaalsiinaya ee jiig iyo joof, joog iyo jiifba u waayeen inay cidlo isu soo taagayaan. Fara maran baa naloo tiriyay, ma maqashay? Shalayna waa hogi ka bood, maantana gacmo maran baa naloo tiriyey. Shalayna cidinama ictiraafin, maantana gacmo maran baa naloo tiriyey weeya. Ya maantana gacmo maran baa naloo tiriyey. Oo waxa weeyaan dee ma haystaanba, ma haystaan. Ila wixii beri baan annagu dowlad baan nohon nala aqoonsaday iyo waxaas waa la yskaga daba imanayaa. Waxaan waa la yskaga daba imanayaa, waxaan waa la yskaga daba imanayaa, waa la ysla dhaadhacayaa. Marka waa la yskaga daba imanaya, waa la ysla dhaadhacayaa. Maxay iyagu markaa ku dabaaldegi doonaan 26-ka Juun? Imika Somaliland waxay hadday qaadatay oo halkaa dhigatay oo intay 26-kii cadar saa ugu buufsatay, sanduuq ku ridatay oo 26-ka Juun la soo baxayso oo wa ka siinayso oo halkaa bululeedkeeda ridanayso oo dadkii Somaliland 26-kii Juun Somaliland tahniyadaha ay kusoo qorayaan, Somaliland 26-kii Juun Somaliland hambalyo, oo xitaa cidiba ay salaami weydo, xitaa iyagii hadday xitaa war miyaana la salaamay, waa halkii Allah u naxariistay sooraane, Allah yaay waar yaarehen mcidlayn orodnay, oo cidiba aanay dee iyaga salaamayn. Marka hadda Somaliland dee dowladaha imika de howlo badan baa u socda, dee runtii howlo waaweyn baa socda oo qorshe waaweyn baa socda. Imika dhowr dowladeed oo dhowr dowladeed markay ictiraafaana tallaabooyin waaweyn bay qaadi doontaaba dabcan. Waa aniga maskaxdayda yar ee fikirkayga. Tallaabooyin kale qaadi doontaa. Ma 26-kii Juun iyo wixeedii hore iyo alaab wixeedii hore ee ka lumay iyo wixeedii bay soo qaadanaysaa. Mid walba waxa weye dhaska ka tumaysaa, halka ku ridanaysaa, dhac waxay lahayd oo dhan bay dayactir ku samaynaysaa, soo qaadaysaa taariikhdeedii iyo wixeedii dhag mid walba saa isu dul saaraysaa. Ile wixii meesha lagu tegay xitaa dee wixii wax lagu mulaaxsanayaba waxanun bay ahaayeene. Maxaa qoladii kale iyo markaa iyaga naf u ah? Inkastoo iyagana Ilaahay mas hadeer madaxa ugu marayoo maanta qoladii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Israa'iilna uu sheegayaba uu ku leeyahay Soomaaliya waxba faraha uguma jiraane, nimankii Arsenal ayaaba meeshii isku laba rogaya oo dee inta ay ka talisaaba waa yaryahay, waa 20%. Inta ay joogtaa 20% weeyaan, oo dhaqaalihii adduunkana kaga dhamaysay 20%.
Bay dhana ka dhamaystay.
Khadka ka xun yaa lama maqlayo.
Khadka iga xun.
Boqol gaarsiiyo. Oo bal halkaa ma ka qaata xil
Shaashadda haa, soo sii daa inaadeer, sii daa, haye.
Nin horta waxaan sida qolka nin iga ixtiraam badan ima soo galo moogti. War nin horta way salaamaya dhammaantiinba.
Waliyo haa, wallaahi haddeerto, haa, absolutely, haa, aad iyo aad.
Bal way salaamaya inaad intiin xagga sare joogtaa, Felice iyo inanta Asli iyo adiga iyo inta xagga hoose joogta Landriska waa salaamaya. Niyow, waxaan la yaabaa, waxaan ka yaabaa mataqaanaa qoladan Soomaalida ah ee maaragtay ilmada iyo xaaska daadisay, meelaha ka qaylisa ee maxaa ku dhahda ayay diinta ku hoos gabatay, waxyaabaha ka sheekaysaa. Waxay annagii waxay rabaan inay halkan noogu akhriyaan qolkan shalow maray daaqadiisa noogu akhriyaan diinta Islaamka iyo waxay ka qabto iyo waxay maxaan ku dhahaa qofka Islaamka ku waajibka iyo waxa Ilaahay ka reebay bay rabaan inay halkan noogu akhriyaan. Ka halkan raba inuu noogu akhriyo waa tuug Ilaahay ka xarka goostay baa laga yaabaa. Isagaa ummadda Ilaahay soo dhacay, isagaa dadka qaar laayay, isagaa maxaa ku dhahdaayey wixii xumaato adduunyada jirto dhan baa laga yaabaa inuu faraa kula jiro. Markaas intuu undercover halka kusoo galo wuxuu rabaa inuu diinta Islaamka iyo maxaa ku dhahdaayey dhowr xadiis oo uu ChatGPT kusoo akhriyay iyo waxa inuu halkan nooga akhriyo. Ma oga miyaa Somaliland inay tahay meesha culimmada Soomaalida ugu badan ay degan yihiin, ayna kasoo jeedaan asaliyan? Ma oga miyaa? Waxyaabaha kale aan la yaaba waxa ka mid a Falastiin baa laga sheekeynaya. Annaga Falastiin maxaa naa galay? Haddii caawadaa Falastiin intay ku taaloba saas dhulka loola jaro, ciidda hoosteeda la mariyo, annaga maxaa naga galay? Annagu ma Carab baanu nahay? Annagu ma deris baanu nahay? Dee waa dad Islaam, annaguna dad Islaam aanu, islaamkaasaan maxaa ku dhahay ula simaanahay. Annagu waajibka gaarkee naga saaran muxuu yahay? Midda kale, ka Falastiin u doodaya, Falastiin ka sheekeynaya, gurigiisii baa dhibaatadu taala, dumarkiisii baa dulman, caruurtiisii baa dulman, nabadgelyadiisii baanu gacanta ku hayn, isagii baa survivor homeless ah. Markaas wuxuu doonayaa nin Falastiiniyahoo Asia ku nool inuu xaqiisa naga dhaadhiciyo, xaqiisa aanu doodayaayo khalad baa laga galay. Midda kale, hadday taasi daacad kaa tahayba, kuwanaad hogaanka u aragtaan ee madaxda idiin ahee meelaha ka qaylqayliye, maxaa ku dhahday, aad meel kasta iyagoo ka qaylina. Dhanka kale waxay isku yaqaanaan dal, dowlad bay isku yaqaanaan, meel allaale iyo meel ay xukumaan ma jirto. Gobolada koonfurta oo dhan Etoobiyaan baa haystaa, Geduu Etoobiyaan haystaa, Hiiraan buu haystaa, Shabeellooyinku haystaa. Dhowr iyo 20 sannadood bay Etoobiyaan halkaa deganaayeen oo caruuro ku dhaleen oo ku noolaayeen. Caruurtii ay iyagu dhaleen iyo kuwii Itoobiyaanka ahaabaa isku xaafad ku koray. Iyagu caruurtooda waxba garanaysaa ninkan Itoobiyaanka ah. Mustaqbalka dambe inankan maxaa ku dhahdaa hal deegaanka ku dhashay inanka Itoobiyaanka ahi, dee waxa isagu yaqaanaaba dad ehel buu u yaqaanaaba ninkan Itoobiyaanka ay meesha ku wada koreene, ay isku xaafadda ahaayeene, intaasoo dhan ay is arkayeen. Marka mustaqbalka dambe xitaa dadkaa waxba gacanta uguma jiraan, wax allaale wax gacanta ugu jiraan ma jirto. Turkida waxay kaaga dhigayaan dad malaa'iga, dad maxaa ku dhahdaa islaama, dad Turkida ahi. Shacabka Turkida waa dad muslima, laakiin si dowladda Turkigu muslim ah waa cilmaaniyad. Cilmaaniyad waxay qabtaa qof kastaba diintuu rabo inuu caabudo, aan lagula maxaa ku dhahdaa lagula hadlin. Taasay aaminsan tahay moogta dowladda Turkigu. Laakiin dadka Turkigu waa dad islaama. Turkidu taariikh hore ma yimaadeen deegaanadan Soomaalida iyo Soomaalida iyo siyaasadooda ma soo dhex galeen? Haa, waqtigii Cusmaaniyiinta, dagaalkii Axmed Gurey uu la dagaalamayay boqortooyadii maxaa ku dhahdaa Itoobiyaanka, dee Cusmaaniyiintu waxay garab siiyeen Axmed Gurey. Ethioobiyaankana waxaa garab siiyey oo dee maxaa ku dhahdaa hubka siinayey Boortaqiiska. Cusmaaniyiintu way kaga baxeen dagaalkii. Sababaha Axmed Gurey loo jabiyey, loo dilayba, waxaan dagaalkii Wolfo ay Cusmaaniyiintu kaga baxeen. Waxay ujeedadoodu keliya tan ahayd inay maxaa istaraatiijiyad ahaan u yimaadaan meeshan, xoogaa macdan iyo khayraadna ay ka qaataan. Intiina way ka qaateen, halkii bay ka amabaxeen oo dib umay soo eegin Axmed Gurey. Sidii baa lagaga guuleystay Axmed Gurey oo lagu jabiyey. Tamaanta taagana taariikhdaasi ku aroorta. Weliba waqtiga Axmed Gurey wuxuu watay Soomaali isku mid ah oo isku duuban oo isku aragti ah oo ilaa koone ilaa koone Axmed Gurey ku daba fayshan. Laakiinse maanta Xasan muxuu wataa? Xasan xitaa reerkiisa iyo jifidiisa ma wato. Xasan jifidiisa iyo reerkiisa xitaa maanta ma wato. Turkida muxuu siiyey? Sidii Cusmaaniyiintu waqtiga jaanis aan helin buu maanta siiyey Turkida. Wuxuu siiyey dhaqaalihii ay odhan jireen dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu siiyey. Baddii buu u saseexeexay. Wuxuu yidhi 95% waxaa qaadanaya Turkida, shanta soo hadhayna Xasan baa reerkiisu waxay qaadanayaan 2.5. 2.5 ka soo hadhay baa waxaa laga dhaadhiciyey khayraadkii ummadda Soomaaliyeed baa laydiin soo saaraya.
Haddii khilaaf ka dhaco oo heshiiskaas layskaga daba yimaado, maxkamad aan Turkiga ahayn lagu qaban maayo, maxaan ku rahdaye, kiiskaa lagu qaban maayo. Waa heshiisyadii ka mid tahay moogta ilyahoodii dhaqaalaha, hadday tahay dhakhaataradii, hadday tahay dekedihii, hadday tahay eeriboodadii, hadday tahay ciidamadii, meel kastaba Turkiga gacanta loo geliyey. Xagga kale waxaa jooga 40,000 ilaa dhowr iyo 40,000 ilaa 40, 50,000 gaadhaya oo ciidamo ajaaniba oo weliba kristaana oo weliba macnaha gaalada noocooda fakriga ah ee dulliga ah baa, maxaan ku dhahday, ay nabadgelyadooda gacanta ku haya. Xataa booliskii iyo dhulkoodii nabadgelyadoodii bay sugi kari waaye. Waxaan hadalkaas oo dhan uga jeedaa waxa weeyaan, horta dowladaha shisheeyuhu cidna macnaha uma dagaalamaan, danahooda iyaguna u yimaadaan, dadkana la heshiiyaana danay isdhaafsadaan. Hadday aaminsan yihiin Turkidu intay soo duulaan bay reer Somaliland hub iyo gantaala kusoo garaacaya, adeer, been baad isku sheegtay. Dowladda Turkidu danteeda ay eeganaysaa, wayna caddaysay. Waxay tidhi annaga iyo Israa'iil waxaan isku dilaynaa iyo meelaan isku dilaynaa iyo wax khilaafana dhex yaalla totally maba jiraanba. Haddaba meesha maxaa yaalla? Awood shisheeye bay soo kaxaysteen, annaguna awood shisheeyaan soo kaxaysanay. Ma markii ugu horreysayba ay Soomaalidu awood shisheeye isku adeegsato? Waa maya. Talyaanigay shalay la socdeen oo Somaliland kusoo duuleen, iyagoo Talyaaniga la socda bay Somaliland kusoo duuleen. Annaguna Ingiriiskaanu la soconay, waa ka adkaanayoo ilaa iyo koonfurtii baanu qabsanay, Ingiriisku qabsaday. Tanina tii shalay toolay waxba kagama duwana. Annagu waxaanu nahay bulsho aragti ahaan iyo mabda ahaan iyo fikir ahaan isku xidhan. Markastana waxaa guulaysata bulshada isku xidhan aragti ahaan iyo fikir ahaan. Gudaha bulshadu hadday gudaha iskaga xidhan tahay, banaanka wixii kaga yimaadaa waxba ma yeelaan. Laakiin hadday gudaha ka tafaraaruqsan tahay, banaankana way u fududahay in laga maxaan ku dhahdaa wax laga yeeleeyo, wax laga waxyeeleeyo. Waana sababta Somaliland ay cidna ugu liici weyday, shacabkeeda iyo bulshadeeda iyo dadkeeda isku aragtay, hal mabda'na aaminsan. Iyagu ma aaminsan yihiin waxa? May, ma aaminsana. Iniba meel bay aaminsan tahay, iniba aragti bay aaminsan tahay. Midda kale, dadkaasi siyaasiyiintoodu waa tuug. Waxay qaataan wixii ay adduunyada magacooda kusoo qaataan, jeebkay ku shubtaan, run uma sheegaan. Kuwa ay u taliyaana kuwa aragti dhaama maaho, beentay u sheegaan bay dhegeystaan oo xitaa filterka iskama maryaan oo iskama shaandheeyaan. Marka horta labadaa bulshaynu kala nahay. Horta waxaynu inagu kula doodno in waqti kula luminaa ma anigu ma fiicna de. Waxaan u arkaa wax iska waqti lumis malayacni baan iska arkaa, sababtoo ah nin gurigiisiiba aan u warhaynin, meeshuu kasoo jeeday aan u warhaynin, nabadgelyadiisa aan gacanta ku haynin, maxaastiisii aan, maxaan ku dhahdaayey, loo ilaalinayo, intuu halka yimaado aragti iyo fikir innaga uu nagu soo kordhin karaa ama nooga sheekay karaa, adeer, ma jirtee. Maxaan ku dhahdaayey, beenyeyna isku sheeg. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, warqabkiina kor u qaado. Dadkaasi waa dad homeless noqday, maxaa ku dhahdaayey, adduunyada maanta aan meel kaga xisaabsanayn baasaboorkoodii iyo xataa magac. Anigu waxaan olahaa horta inantaas isku aragti baan nahay. Waxaan inantaas kaga aragtinahay New Somaliland, Somaliland magaca ha laga bedelo, Somali magaca Soomaaliga soo geliya ha laga bedelo. Magacani wuxuu noqday useless. Haddaad magacaaba magacaaga kusoo ledhid, adduunyada waxay ku arkaysaa wax dhintay oo macnaha dee nolosha xitaa xayaatada biniaadamka hoos maray, zero hoos maray. Marka dadka reer Somaliland waxaan lahaa aragtida aynu buunbuuninaba in magaca Somaliland la bedelo. Dalal badan baa magacyada bedelay oo, maxaan ku dhahday, magacyo hore lahaa. Qaar baa magacyadii gumaysiga bedelay, qaar baa magacyo dhexe bedelay. Marka magacyadu waa iska caadi, waa la iska bedelaa, wax samaawiya maaha moogti. Marka magacaa qurmaye baaba'aye ay bahdileen, ay karaamada ka qaadeen, inaynaan innaga laftirkeenu macnaha dee aynaan soo qaadan baaba iska qurux badnaan lahayd. Waraad baan idin salaamaya inaad ele kusoo heshan marayo.
Ha, war shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Wallahi waa
Arrin kale aan idin ogaaye, safaaraddii Kenyana waxay joojisay, moogtahay, dabaaldeg ID 26 June bay rabeen, moogtahay, inay uga dabaaldegaan, ma garanaysaa, meesha la dhaho Kenya. Way joojiyeen oo way hor istaageen, way ka kasaleen, ma garanaysaa. Waxaa kale arkayay wadamada Carabta. War Somaliland horta wadamo Carab ah oo caawin jiray marka Imaaraadka laga tago oo maalgashi macnaha ku samayn jiray, horta miyay jiraan? Su-aasha waad iga jawaabaysaan, anigu maya waan filayaa. Waxaa arkayay Xasan iyo xertiisiyo wadamada Carabtana ka codsaday baan arkayay hadda Facebooka inaan Somaliland bal halkay la marayso qodha xerada fiiri nimanka odayaasha, bal halkay la marayso, bal Ilaahay baan ku dhaarshiyey shaloo maray u fiirso. Wadamadii Carabta ahaa waxay ka codsadeen inaanay Somaliland wax maalgashiya ku samayn, wax deeq caalami aanay gaarsiin, inay gadoomiyaan. Hadeeg
Markaa su-aasha aan ku weydiiye waxa weeyaan aan kaga baxaya, miyay jiraan wax macnaha maalgashi ama deeq caalami ah oo aynu ka heli jirnay wadamadan goboladaha xidhan ee Carabta lagu sheego marka Imaaraadka laga tago?
Maya, maya, waxba kama heli jirnayno. Ma Carabtaad sheegaysa? Carabta innagaa wax siina.
Dee innagaba xoolaheena iyo waxa weeyaan u rarna soo maaha. Marka waa iska dee ummadda macnaha waxa weeyaan doonta jihadii ka habowday weeyaane, marba meel madaxa la gelaysa, ma garanaysa. Anigo anigu markaa mar walba shalo marayo dadkeenna Somaliland inaynu ku dhiirigelino sidii lahaayeen wadajirka iyo midnimada ay uga shaqayn lahaayeen. Waxa weeyaanay waddanka aynu maanta is aqoonsanay ee brotherska nahay ee xiriirka diblomaasiyadeed inaga dhexeeya Israa'iile, Ilaahay subxaanahu watacaala dee maanta inoo soo diray, sidii aynu macnaha xiriirkiisa u xoojin lahayn, bulshadu macnaha qayb weyn bay ka qaadan kartaa. Somaliland darisku waxa weeyaan keliya siyaasiyiinteenna inaynu ku halayno maaha, innaka qudheenna waxaa laynooga baahan yahay waa meesha la rabo Somaliland in loo soo maro, looga soo wareego, waa dadkeena in lasoo dhex galo, culimadeena la dhex galo, waayeelkeena la dhex galo, layna kala furfuro. Imanka waad ka warhaysan meeshii Puntland waxa weeyaan Xasan iyo xertiisu waxa ay ka dhex samaysteen ciidamo, waxa ay ka dhex samaysteen waxa weeye waxay rabaan oo ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan. Marka bulshadu inta ay isku tiirsan tahay ee midka ay tahay waxba kama xumaadaan, laakiin maalinta bulshadu ay kala tagto ee waxa weeyaan cadowga shisheeye uu soo dhex galo, runtii waxa weeyaan khasaare badan baa ka yimaada. Marka mar walba Somaliland dariska 200 iyo waxayna daawanaya 21 shaashada horta inoo garaaca, qolka inoo shargareeya. Intiina land dariska ee hoosta joogto waxaan leeyahay isgaarsiiya qof walowba. Waxa weeyaanay waxaad leedahay platform baad leedahay, Platformkaaga kaga qayb qaado.
Dhegeyso. Shaashadda inoo garaaca, dhegeyso.
Dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa, waxaan fawdayn karaan fawdaynaynaa. Wax noolaanaya oo Ilaahay naga bixiyo maahana male.
Abuurtin
Alla qofuu naga bixiyo maahana qofaan daynayna male.
bixiyo mooyaane qof kale baxsan maayo.
Hooyada awas, wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin iyo bilaahi ku dayhin. Ninka kula hadla waa nin faqashin iyo ogow, ninka haddeer hadla waa faqashin iyo ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn rabrihin.
Waa soo socdaa bay taag qoladii haweene, waa soo qoladii kalena waxay yidhahdeen wax allaale iyo waxaanu daynayno, waxaanu bixinayno iyo waxaanu daynayno intaba ma jirto bay yidhahdeen. Odayga markaasuu tiri hooyada
Bal waxaad dhegeysataa, waxaad suldaankii waxaa hadlay isaguna, waxaa hadlay Salabaanka hadlay mogti, cod baan kuu daaraya.
hooyada
Waxa weye waa Saleebaanka, waxa weeyaan madax dhaqameed beesha Saleebaan kasoo jeeda oo waxa weeyaan isaguna ka hadlay arrimihii ka dhacay meeshaas ee argagixisadu ay ka fulisay dhinaca iyo magaranaysa.
Sii daahiyey.
Waa kan isug.
Beelo weyna fadhii ka kacdi dadkii lagu laayay meesha lagu xasuuqay Ari Caddeeye oo aad iyo aad dhibaatada uga dhacday, aad baan uga taxsiiyeynayaa oo uga xumahay. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Anoo ah Ciise Xirsi Faarax, sabadooyada beesha reer Xaaji Saleebaan, khaasatan odayaasha Xergiir, anoo ah baan u taxsiinaya dadkaas. Waxaan waxa weeye u taxsiyeynaya dadka maatada oo aad iyo aad loo xasuuqay oo masaakiinta, waxaana laga sabri karin oo waxaa laga sabri karin ah oo qofkii fiirshiya, qofkii aragtaba ay arki kartaa oo muuqaal iyo maqal baabay ku haysaa gabar caruur xambaarsan inna gacanta ku haysata heshiikay ku kala kaceen saddexdaas leef baanu daawada leef saddexdaas gabar bay ahayd, caruurna way xambaarsan, caruurna gacanta ku dhegeen, saddexdiiba heshiikay ku dileen. Marka waxaan intaas taxsiib uga gudbaya, taxsiibtaasaan uga gudbayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Habargidir oo lafweynta Habargidir, nimankaas meesha layidhaa Aan Caddeeyo degani waxay ka dhasheen Somaala, kama aysan dhalan Wacallo, waxay ka dhasheen beesha weyn oo xoogga leh oo Ilaahay ku manaystay diin iyo caqli iyo maskaxba ku manaystay oo Habargidir bay ay ka dhasheen. Waxaan u sheegayaa Habargidir meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan inay fadhiga ka kacaan, fadhiga inay ka kacaan.
Lama arag lamana maqal hadalwadareedka ka dhacay Ari Caddeeyo. Wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax la dhegeysan kara midna maaha. Waxaan u sheegaya Habargidir, fadhiga inaad ka kacdaan, fadhiga inaad ka kacdaan, Laascaano, Laascaano inaad ku laysaan sida ay
Dagaalamayay ee waxa weeyaan deegaankaa deganaa ka faqshini baa igaga xun ee waxa weeyaan sida indhalaanta doqonnimada.
Eh.
Fiiri, waxaynu arkaynaa Hawiyaha kale ee koonfurta jooga markii Somaliland lala dagaalamayay ilaa maanta uma muuqdaan. Maanta 25 laga dilay raggaa laga laayay uma muuqdaan, Somaliland baa u muuqata. Waxaad arkaysa maalinta Somaliland la aqoonsaday ninka laga Qoorqoor, ninka la waxa weeyaan Maha Salaad, ninka la waxa weeye Fiqi, intuba waa Habar Gidir. Waa adiga arkay sida indhalaanta ahayd Laascaanood iskaga soo buuxinayeene, marba waxa weeyaan Ari Caddeeye fiiliyada ugu soo duubayeen. Ilaa maanta dagaalkana markii uu dhacay 3 maalin ka hor Laascaanood way soo dhiibayeen oo lahaayeen Somaliland, Somaliland kula dagaalama.
Ka badan, ka badan, ka badan.
Marka maanta futada, maanta futadooda horta rasaas iyo xabadda ay ku socota. Markaa fiiri, koodii koonfurta jooga waxa uu ka talinayaa maanta uu xitaa dhiiggiisii iyo raggiisa u sadqaynaya siduu adiga kula dagaalami lahaa, oo dhallaankiisiyoo la laayay, waayeelkiisiyoo la laayay, waxgaradkiisiyoo la laayay, wuxuu u sadqaynayaa ama uu waxa weeyaan indhaha iskaga tiraya. Uma muuqdaan kuwa sidan u geli, laakiin adaa u muuqda oo aan waxba u geysan, oo aan waxba u dhimin, oo aan waxba idin dhex marin ayaa u muuqda. Marka waxa weeyaan madaxayaal, xaqiiqada waxay tahay dadkaa Sool Bari ku nool Somaliland waxa weeyaan dad ah bay ahaayeen, laakiin argagixisa ku dhex jirta. Inta la kala sifeynayo ee qaranka Somaliland shaqadiisa uu ka gudanayo ee waxa weeyaan hawshooda la gelayo, yaan la soo kala dhaweysan, yaan loo kala niikin, yaan loo macnaha fiiri haddaanay hal xaqshin laga reebayn waa hal qof wax inaga galay ma jiro. Wax inaga galay iyagaa shalayto ku diiday, iyagaa waxa weeyaan nabadii eeday. Maalinta Somaliland ay xuduudkeeda iyo xadkeeda tegaysana waxa weeyaanay waxa ay ka sifeynaysaa awal waxay ka sifeyn doontaa khawaariijta meesha ku sugan. Markay nadiifisana waxay tegi doontaa xadkeeda bes, saasaa lagu. Laakiin right now waqtigan xaadirka maanta aynu joogno arrimaha inaku aynu ka gaabsano wixii isku maranaya iyo wixii saaniyaba.
Farija Farija, midaan ku weydiiyey naadir, maanta Habar Gidiriya Hargeysa Burco kaga badan. Waxaan u jeedaa Dhulbaante meel walba way joogaan dadkii joogi jiray Habargidir.
Waruntaada been ilaahay maad sheegin socon.
Habargidir maxay faqajinidu maxay la carareen? Shidaanka ku yiri ka carara meesha waayo ee ka carar ilaa markuu atay ka wada baxeen dhulkii, iyo ko ganacsi kule Burco iyo ko wax walba kule ayay halkaa iska tegeen oo ka carareen. Macid baa dishay? Macid baa wax yeeshay? Yaa haystay? Maanta wax sababtay u soo galeen waayo ilaa Hargeysa ganacsi bay ku lahaayeen, dukaanay ku lahaayeen, way ka shaqaysanayeen, dowladday ku dhex jireen. May fahamtay colaadda hal mar moogtay inagoo waxba ku samayn oo colaad u qaadin oo waxba dilin oo beentii laynaga sheegay iyo wixii iyo dad baan xasuuqday iyo baraakijinigii iyo wixii da imika soo wada baxay dee dad baad afka soo dubta iyagoo hubka sitoon baa la arkay moogtay oo inala dagaalamaya. Maantana waa kuwa inagu soo cararaya eele maxay ahayday ya u wada gala, Isaaq u gala, mid walba uu soo cabaadaya. Isaaq baad moogtay ka gasheen, maxaa la dulmi ku samayseen, waa ishii Isaaq baan igu dhacday. Waxyaalahay gurayaan ma malin maysa ka war. Markaasaa weliba sirtoodii iyo ceebtoodiina halkaasay keeneen, waxay ku leeyihiin.
Arada ugu waaweyn bay ku leeyihiin. Waa waagii ugu dambeysay baan ka hadlayaa iminkadana aan kula hadlaya right now.
Anigu ninkaa Anigu nimankaa waalan baan wataa Dhulbaantaha ee mar marna kula dagaalamaya meesha haddii iska jooga, kuwa Hargeysa Burcay nala jooga waa dad nadiifa iska shaqaysta, cuqdad qabin oo wixii naga dhex dhacay moogtay. Markaa sheekada way dhammaatay wixii halkan laga maamuusay. Horta Dhulbaanta waxay ogaadeen ina nimanka lagu guuray, ogaadeen wax hubka loo siinayo, dagaalka loo gelinayo. Waxay ogaadeen in la rabay moogtay dagaal moogtay xun in la gelinayo. Way uga baxeen Hawiyihii. Hawiye waxay islaayeen Dhulbaanta ka aqli badiyay, laakiin Dhulbaanta ka aqli badiyey. Aniga fikirkayga Dhulbaanta ka aqli badiyey. Mar bay geliyeen, mar labaadkiina waxay islahaayeen geliya oo waxay islahaayeen mar labaad haddana isticmaalo halkaa farad ka dhigta. Sheekadii way qaraxday, faran dambe oo Dhulbaanta u noqonaya ma jirto. Waxaa lagu leeyahay kaalay soo gala bay ku yidhahdeen. Marka anigu nimankaasaa la qaatay mowti dee kugu soo badheedhay.
Weedha shaashada garaaca Maanta niyow shir baa dhacay, ceeb baa dhacday niyow.
Ya. Ay.
Soomaalidii qoladan way ceebeeyeen, qoladan koonfurta Soomaalidii magacii Soomaalinimo aad bay u ceebeeyeen. Ninkii booda xaarka iyo Soomaaliya ii kalaad ku dhameeyey.
Kuwii Ha. Ma kii wax sheegta Maaroko?
Ninkii booda xaarka Haa, ninkii booda xaarka iyo gabadh iyo mid kale la isku soo daray. Arrimaha lagaga hadlayo shir caadi oo international buu ahaa.
Hay.
Digir iyo balaayo iyo malawaani iyo inta balaayo laga soo dhergay ayaa meeshii lasoo fadhiistay. Dee waxaa lagu jiraa waqti time baa lagu jiraa. Meeshu maaha sida Soomaalida, de marba la yska kacayo xiisado dhaadheero, sharaxaad dheer oo waxaana digirtu waad fuureysaa iyo beladan waad fuuray. Ninkii calooshii baa dee lagaga dhigay.
Marayo niyo xalay baan gidir cunayo, sidan ay u fuursanay ilaa maanta niyo ma garan.
Ikaad haa. Siduu halkaa u fadhiyey ayuunbaa dee mar qura dee xataa iskuul ma soo marin, luuqad uu kula hadlo ma garanayo. In yaroo dee calooshay xanuunayso, waxaan rabaa suuliga iyo inaan galo, waqti isii ma jirto. Halkaasuu dee isku sii daayay. Gaalkii baa yaabay xitaa, oo dee ninkii gaalka xitaa waa yaabay, gaaladii baa yaabtay. Meeshan waa meel.
Oh my God, that was a
Waa kaas.
Oh.
Bahal dhuusaabuuba sii daayay, badhadhadha iyo xaar wax loo kala garan waayo. Waa bal muudhka gal.
Oh my God, that was a disgusting. What did you eat, bro? Are you okay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Horta Xasan iyo dowladdiisuba waa dhuusadaasi meel walba la tegayaan. Soomaalidiina magacii Soomaalina waxbaa lagu cunayaa. Yaa dhuusay Soomaali? Inaa lillahi wa inaa. Soomaalinimadii markaasaad nacay. Odayg ninkii gaalkaa sarku is hayaa waa ninkii meesha inantii xitaa waa yaabtay. Beladan iyo baaskanaad kasoo dherigtay, wad maxaad inantii afka gacanta saartay. Isna sidanu ku leeyahay calooshay xanuunay oo calooshii buu saa isu tuujinaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Niyow, haddaba Soomaalida caadiga ahayd meeday? Dadkan dadkii wadi jiray meeye? Yaa xaar iyo waxbaa laisku waryaa.
Shalo shalo marow. Shalo shalo marow.
Soomaalinimadii hadda marka laga hor yimaado, you are Soomaali baa lagu leeyahay. Markaasaad odhanaysaa haa, markaasaa lagu odhanaya yesterday baad isku xaarayseen. Yaah, xaggee shirkii internationalka ahaa ee lagaga hadlayay miidiyaha iyo waxa weeye sida xaaladda iyo kor u qaadistiisii baad yaad eedaynay. Markaa adna markaa yaad eedaynay. Markay ugu dhowdahay waa inaad tidhaahdo waa qabandidii uu Maraykanku keenay. Oh my God, markaasay ku odhanayaan, waayo waxay arkeen bahashii la boobay, ma garanay berigii. Waa inaad farsamo keentid oo dee waa inaad isbasrisid dee. Waa inaad isbasrisid oo tidhaahdid Maraykankaa noo keenay galley dhacday. Oo Maraykankaa galley dhacday idiin keenay, haa. Oo markuu ku yidhahdo goorma ahaydna, dee YouTube-ka ku qor, waa taa dheh, taasay ahayd. Ilaa xal kale ma jiree. Malawaan baan cunay, baa adduunku kaa yeelaya. Malawaan baan cunay. Shir international aan soo fadhiistay oo islaanta Xasan Sheikh qabo magac yar bay leedahay, hebelka magac bay leedahay, oo magacaasa maama heblaayo yar iyay aada u ammaanaan saddexdan, oo runtii aad bay u ammaanaan. Dabadeedna ninka ay gabadheeda, ninka gabadheeda qaba ayaa kusoo diray, maadaamuu yarkan iyo sodohdii aada u ammaanay oo islaanta iyo dee reerka iyo aada u ammaanayo. Ha, waxaa la yidhahdaa Qamar ee magac yar baa lagu darayay. Marka saddex kan iyo mid kale oo isna meesha tegay oo dhisaynkii iyo calaamadii meesha la dhigayba intuu mashraxii koray buu calaamadii intuu u tegay buu kala bedelaya, calaamadii intuu u taguu kala bedelaya, oo meesha calaamada intuu tegay buu kala bedelaya.
Maya, maya, Shiine, haa, Shiine, Shiine wakaa qofkaasaa soo qoray, haa, wakaa Shiina islaanta le amba wanigii idin lahaa Shiine miya? Haa. Ma garanay, laakiin ta dekada wax sheerka kule mise ta airportka sheerka kule, midna airportka sheer ku leeda, midna dekada sheer ku leeda loo saaray wax. Labada waa mid ma kala garanayo, ma tii dekada mise waa tii airportka, ma garanayo. Dabadeedna aad buu u ammaanay isa kan yar iyo aad bay u ammaanay islaanta. Marka gabadheeda inanka qaba ayaa arrintan kusoo daray isaga. Walaa yaqra walaa yaktub wey, waxna ma qoro magaciisaas iyo wax Soomaaliga iyo dabowsiga mooyaane luuqad kale ma yaqaano oo luuqado kale iyo waxaa ma yaqaano. Waa de markii 2 saaco 3 saacadood shir meeshii socotay oo 15 daqiiqo coffee halka lagu soo cabayo, ood garana cadaankana biyo yar bay iska cabayaan, coffee yar baa lagu soo dhufanaya, waa lagu soo noqonaya. Baaniyow kafeegii iyo wixii miyaa dee ma garanayo, malawaanigii iyo kafeegii miyaa isdiiday? Waxaad qaxwo uu isagu rabay, qaxwo iyo balaayo de meesha lu. Calaa xaal magacii Soomaali halkaasuu ku dhintay, haddaad ka nixi lahaydeen iyo haddii kaleba halkaasuu ku dhintay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal Farxaan.
Waxaa kugu horta waxaa arkay social media sheekada yaamaha ku jirtay oo dhalinyaro badan oo kasoo jeertay koonfurta Soomaaliyada kasoo jeeda baa aad uga carooday. Waxa weeye kan yar iyo waxay direen laba abgaal miya ama saddex abgaal. Waxaa lagu haystaa meeshan waa international, waxa weeye shir international oo dee Ingiriis, waxa weye luqadda Ingiriiska lagu hadlayo. Labada saddexday direenba dee magacooda mana qoraan mana akhriyaan. Waxa lagu hadlaya macal dee ma fahmayaan. Waxa loo diray dhallinyaradii say wallaahida joogtay qurbaha ee Soomaalida ka soo jeeday, ee Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ka soo jeeday baa kulli ku ka wara carooday oo yidhi wana ceebeerayaan dadkan loo diray meesha. Waa meel inaa laga hadlo oo waddan walba faa'iidada iyo khasaaraha social mediaha looga hadlo bay ahayd. Dee sax qof oo waxna aqoon bay meesha u dirsadeen. Marka ceebtaasaa meesha ka jirta.
Ha maaragta dadkan iikugooda aad iyo aad buu hooseeyaa, culimo male. Marka maaragtay beryihii dhaweeto waa tii xabaalaha laga soo faqayay dadkoodii. Mashaayikhdan mashaayikh isku sheega ay magacyada u wada bixiyeen, mid ka soo hadlay ma jiro. Marka wallaahi anigu waxaan oran lahaa dadkan maaragtay xataa af Soomaaligii inagu bartay aad iyo aad, weliba inta social media lagu jiro, markii hore ismanu fahmi jirinba gebigoodaba, luuqad kale ku hadli jireen. Hadda af Soomaaligoodii wuu fiicnaaday, marka iyagii baa la wareegay soomaalinimadii dadkan. Markaa wallaahi aan la isku mashquulin.
Maya, eeg, soomaalinimadu eeg maaha, soomaalinimadu iyagu maaha wax meel yaallo. Soomaalinimadu waa sinji, eeg, lamana wareegi karaan walaal.
Maya, marka intaa Soomaali, Soomaali, Soomaali bay kugula soo boodayaan, ma fahamtid?
Maya, dee hala soo boodeen, laakiin soomaalinimadu iminka dal baad joogtaa, dalkaas waa dal hebel baa lagu dad xaggaad ka timi? Soomaaliya. Waa sinjiyadda dalka weeya. Waa sinjiyadda dalka. Oday Soomaaliya oo Soomaali wada dhalay oo meel joogo oo lagu abtirsado oo Soomaaliya gashaana ma jiro. Soomaaliyeedna waxa weeye waa wax lagu dawirsado oo lagu tuugsado oo Soomaaliyeed iyo waxyaabaa lagu dawirsado weeyaan. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidu shan weeyaanoo shantaasay ku kala jirtaa. Shantaasna waxa weeye mid waliba qaar dowlad ah iyo qaar dowlado kala haystaan weeye. Iyo ta halkaa dee shirarka caalamiga internationalka dee malawaaniga la fadhida halkaa, iyaduna waxa weeye taa dhuusadu dhaafa iyadana weeyaan ayaa ka soo hadhay. Kuwii kalena waxa weeyaan kuwa dalal shisheeye ee dowlada kale ay gacanta ku hayaan iyo kuwo iyagu dee isku tashado dowlada ah weeyaan, Jabuuti iyo Somaliland iyo Waa dowlado iyagu dee uu system iyo nidaam leh. Garabaysi iyo inana de meel kuma tagaane, qofkii well education unbaa dee ka qayb gala oo master iyo maxaanku idhahdaayey PhD dee Somalilandna ka qayb gala. De meeshan maaha adeerkay baa jooge, waxa weeye meesha dee laiskaga cambuulaysanayo maaha. Waana taa ceebtii, ceebtaasi kaaga daranta dee Soomaaliya oo dhan bay waxaasi ku wada dhacayaan. Waxyaabaha soomaalinimada ma garanayaan de xitaa qofku ma garanayo wixii inay dad dad badan oo dee Soomaaliyeed inay waxaan jaayifaynayso sinjiyadii soomaalinimada ay meelka dhac uu qofkani ku samaynayo uma haysto, isagu uma hayste. Waa dee qof yaroo TikToker oo lagu daray, isagu intaasuu ku faraxsan yahayba, intaasuu ku faraxsan yahay. Wixii ka dhacaya iyo wixii kale iyo ama hadhuusana xabaalo dad ceebeedna ma jiraan, dad oo ceeb u dhintay ma jiraan, ma jiraan baa lagu odhanayaa. Waa ceeb dad u dhintay beri hore aad arki lahaydeen xabaalaha dadkii ceebaha sameeyey waa kuwa xabaalahooda iska caadi waaye. Marka dee waa caadigaa lagu jiraya, waa caadi waaye, caadi waaye. Marka dee waa Soomaalidii kale ee dee Soomaalida ku jirtay ee haddeer ku hadhayna kolley intii dee ay wax isugu jireen unbaa dee kolley aan u malaynayaa dee kolley inay inkastoo dee magacii guud ee soomaalinimo ay dee meel kaga dhaceen, laakiin dee intii kale ee haddeer meesha ku dee ag taagnayd ayay weliba aada u sii taabanay, aad bay u taabanay. Dee Xasanna waxaan ma damqayaa wiilkaa diratay baa shuban ku dhacay iyo waxaas iska caadi waaye buu odhanayaa. Annaka dhanaa shubmaynaba, dalka dhanaa shubmaayaba. Waa runtii oo dalka dhan baa shubmaya, ilaa xabaali baa shubmaya, la iska faganayaa, wixii la doonaa la samaynayaa. Annaga dhanaa shuban, annaga waxaa iska kaayacaayeen waa shub mooyaan ma lahoo, iyagaba waa shubanka waa soo mareen yaa la taagan yahayba. Marka odhanaya Donald Trump wayna caayi, kuwana carab waayeba, carab yar Afrikaana waaye, ciday cay dishayna ma jirto, lama arag. Marka hawsheenna inoo wada baa la odhanayaa. Waxaas kuwii ka waaweynaaba maalin iyo habeenba meeg noo haystee oo ugu dhaqaalaha badnaaye. Haddii cid loo jawaabayo kuwaasaaba loo jawaabi lahaa. Cadalla carabtan yaree saxaraha ku nool ayagaba marka kulayluhu yimaado saas camal waaye baa lagu odhanayaa. Ya marka waa arrin aad iyo aad runtii ceeb oo ah. Qoladii dee baashi Hawiye, qoladii Hawiye waxay ka dhigteen Hawiye State bay ka dhigteen, saasay ugu jala butaynayaan oo de meeshii saasay ugu jala butaynayaan meel walba dee saasay dee waxa weeyaan ula taagan yihiin. Adduunyada waa waxaa imika dee looga mamnuucay, hadday Maraykan tahay macaal basaboor, Imaaraadkiibaa xitaa mamnuucay oo Carabtiibaa xitaa le Imaaraadkiibaa mamnuucay. Dowladaha wada diblomaasiga ee high levelka oo dhan waa iska joojiyeenba. Qaar badan oo aqoonsan baan Soomaaliya way aqoonsan yihiin, laakiin waan garanayaa bay ka odhan, laakiin waxooda wax shaqeeya maaha, failed weeye waxooda, maaha wax lagu kalsoonaan karo xitaa. Waa.
Oo wax la qaadan karo xitaa maaha waraaqahooda iyo waxooduba. Anytime baa xitaa waxaa kuu soo geli kara bay ka odhanayaan kuwa kale meesha ka dagaalama baa anytime kuu soo geli karay odhanayaan. Marka tee baa u taalla Soomaalidii halkaa? Soomaalidii tacsi baa uga timi. Magacii Soomaaliyeed baana meeshan Soomaali haddii Banaadir State wax lagu fadhiisan lahaa, waaba xoogay waa lagu baxsan lahaabe. Ya waa Soomaalinimadii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaya Soomaalida markaan u sheegaynaan lahay niyow dadkan AQ-gooda hooseeya layskuma geli karo. Dadku ha arka dee waa noocaase. Hadda sooma arkaan dadku? De haddu dadku sooma arkaan. Nin Hawiyaha ka sheekeynaya maalin wuxuu yidhi, waana iskoor oo uu xaqiiqa ka sheegay, wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya Maraykan iyo Ingiriis iyo cid ogole ma jirto inay madax ka noqdaan xitaa Soomaaliya, sababtoo ah dee waxbay gaadhsiin lahaayeenoo dhul bay gaadhsiin lahayen, laakiin lama rabo. Ingiriiskan doonayn inay qabtaan madaxtinimada iyo waxaas. Xitaa berigii iyadoo dee Soomaaliya xitaa dee intii aan iska daalaa dhacaysay lama ogolayn oo dee may ogolayn intii xataa dee ay iska daala dhacaysaba in xitaa mid koonfur jooga loo dhiibo le or waxaan dee ka saar, bal dhiidhiga ka saar. Waxaana la yidhi maya, waa loo diiday. Haa, waa booyadii xaarka, waa booyadii xaarka caawa halkaa saaranoo maanta dee meeshaa ceebtaasi halkaa ka dhacday. Marka dadkan waa sidaas, waa sidaa weeyaan. Marka wallahi clipka xitaa waan hayaa uu ninkaas kaga sheekaynayo. No way buu yiri Soomaaliya dadkan Somaliland iyo dhinacan AQ-gooda waa sarreeyaa. Waxaan oo dhan waxa weeyaan cirkaasay geynayaan. Waa diideen. Maraykan baa diiday, Ingiriis baa diiday, waa Israa'iil baa diiday, dowlado badan baa diiday oo kasoo horjeestay. Marnaba looma dhibi karaa la yidhi. Waa dad AQ-goodu soo jeedo oo wax qaban karaa oo dee waxaan ka saari karaa.